Waanaan ogahay caawa in badan inaad qosli doontaan, taariikh badan baa ogaan doontaan. Qodobka saddexaad, telefoonnadu siday u dhan yihiin, waxaan codsanayaa in la joojiyo, laynaga xidho, sababtoo ah kamarada inoo duubaya. Qof walbana wuu heli doonaa haddii Ilahay yidhahdo muuqaalado quality leh. Gacanta aad taagaysa eed muuqaalka ku duubaysaa waxay ka qarinaysaa cid kaa dambaysa. Kaasina waa codsiga saddexaad. Saddexdaa codsi waynu isla garannay. Marka ma bilownaa? Weli telefoonnadii qaar baa shaqaynaya. Waan bilaabayaa. Baaraka allahu fiikum. Bismi illah, walxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, wabacd. Waxaynu gelaynaa kulan ka duwan kulamadii hore. Kulamadii hore waxay ahaayeen muxaadarooyin, hadal jeedin toos ah, laakiin barnaamijka iyo mu'tamarka saddexaad ee Hargeysa ka dhacaya waxaa garab socday howlo kale oo kani ka mid yahay in madasha la kala duwo, hadal jeedinta mararka qaarkood lagu beddelo kulankan furan ee fadhiga ah. Sidoo kale, sidii maalintii hore aan tilmaamay, dowraad baa magaalada ka socda, culimmadii martida inoo ahayd ee timi ay jeedinayeen casharro toos ah oo masaajidada ka baxay oo arday ay ku xidhan yihiin. Intaasoo dhan waa mu'tamarka howlaha la socday. Sannadaha dambena idamka Ilaahay intaa iyo saddex laabkeed oo ka sii xiiso badan ayaynu isugu iman doonnaa insha Allahu tacaala. Marka caawa kulanku waa kulan furan. Waxaa hortiinna fadhiyaa culimmadii bulshada Soomaalida dal iyo dibadba isaga yimi oo caawa lagala sheekaysan doono taariikh aad u fac weyn oo ah tajribadii dacwaddan ay u soo mareen. Sheekh Dirir isagoo uun soo taagan oo hadlaya bay dad badani arkeen halkuu soo maray. Sheekh Almisoo haa inalahun baynu in badan aragnay oo su'aal ina weydiinaya waddadii uu soo maray halkay ahayd. Doctor Saciid waad riyootee, runtu maxay tahay unbaad ku baratay, maxaa uga horreeyey, iyo qaar badan oo kale, culimo aqooneed Shariif Dawiil iyo rag badan ay ugu horreeyaan. Madasha xiisaha gaara waxa u yeelaya oo dhexda u fadhiya oo su'aalaha qaybinaya oo hawsha oo dhan isku dubaridaya culimmadaasoo dhan kii ugu da'yaraa, Doctor Cali Saalax. Doctoorku waay nin baa waxaa la yidhi wuxuu aad uga heli jiray, waryaa hebelow waad dhuubatay. Markaad ku tahay hebelow waad dhuubatay, wuxuu odhan jiray cashadaadu caawa waa aniga. Doctoorkii markaan idhi isagaa ugu yar, waxaan isleeyahay fiisahaygii ugu yaraa Norway uu diyaarsan yahay. Tajribadaasaynu geli doonnaa, waa ku raaxaysan doonnaa, waynu wada dhegaysan doonnaa idamka Ilaahay. Waxaa se aan ka horraysiinayaa saddex saddex daqiiqo ereyo koobana iyo qur-aankii aynu ku furayno. Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid ah dhallinyarada qur'aanka akhrida oo runtii muddo dheer waxa weeyaan hawshaa qur'aanka iyo akhrintiisa ku jiray. Sheekh Cabdirashiidna runtii qur'aanka ku dul akhriyey. Mar hadduu Sheekh Cabdirashiid ku dul akhriyey oo iskriinkii sheikha uu soo maray, macnaheedu waxa weeye hawshiisu waa dhan tahay. Soo dhowow Xariir Maxamed Xariir. Aayaadka qur-aanka kariimkaa buu inoogu bilaabi doonaa. Aad iyo aad ha u soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Xariir, wiilkaa da'da yar, codka macaan. Ramadaanta halkuu tujiye ma idiin sheegaa? Yah, intiinay codka ku raaxaysanaysay si aa ugu tukataan, Masjid Shuhadaa buu tujiyaa Maxamed Yare, masaajidka ka soo hor jeeda Adna Aadan. Waa ragga runtii safarka loo soo galo si habeenadaa barakaysan qur-aankooda cuddoon loo dhegaysto. Cid waliba iyo hawl kasta oo dhacaysa waxay leedahay mishiin. Qolyahana daawanaya iyo intiina halkan fadhiya waxaa laga yaabaa inaa arkaysaan uun afarta qof ee hadlaya, laakiin hawl ka culus baa intii mu'tamarku socday ayaa runtii waxa weeye socotay barbilow ilaa bardhammaad. Mas-uuliyadda ugu culus waxaa dhabarka u ritay oo hawsha badankeeda isku xidhayey Sheekh Xasan Cabdisalaam. Isaga ayaan u yeedhaya inuu ereygiisa ina yidhaahdo. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma jecli runtii inaan waqti badan ka qaado culimmada qiimaha badan leh halkay noo fadhida. Ha yeeshee anigaa jeclaysta runtii inaan erey aaraara ka idhaahdo halkan inta ayna culimmadu naduuda inoo bilaabin, sababtoo ah inta badan anigu magaaladan dhex joogaa. Markaas su'aal baan jecel inaan ka jawaabo oo munaasabaddan aan kaga jawaabo bulshaweynta reer Hargeysa aada isu weydiinayaan oo ah: shirkani muxuu yahay? Culimmadana maxay doonaysaa? Su'aashaasaa runtii waxay noqotay su'aal aada igu soo noqnoqotay aniga, lagana yaabo runtii inay cid kale oo badan oo halkan fadhida ama ka maqan oo culimmada leh oo qayrkood leh in aada loo weydiinayo. Waxaan jeclaystay su'aashaas si aan uga jawaabo madashana caawa inaan hordhaceeda qaato. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda Hargeysa ku nool, inta ka daawanaysa caalamka daafihiisa, shirkan ujeeddada uu leeyahay keliya waxa weeye inuu iimaankeenna dardargeliyo, tajdiid uliimaan. Waana masale diiniya oo sharci ah oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu inagu yidhi: ina aliimaana layakhluqu fii jawfi axadikum, fas'aluu allaha an yujadida iimaanukum fii quluubikum, an yujadida aliimaana fii quluubikum, oo kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Saa darteed, iyagoo ka shitaal qaadanaya xadiiskaasi ayaa saxaabadii, khaasatan Cabdullahi bnu Rawaaxa, Abu Dardaa iyo Mucaad bnu Jabalba, waxay halhays u lahaan jireen kelmad la yidhaahdo: "Hayaa binaa nu'min saaca, ijlis binaa nu'min saaca." Ina fariisi walaalow, iimaankeenna aynu jafjafna eh. Waayo xadiisku wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu duugoobo oo uu baaliyoobo, sida maraduba ay hun u noqoto u duugowdo oo kale. Marka iimaanku u baahan in la dhilo oo la cusboonaysiiyo oo markaa Ilaahay la weydiisto. Iimaanka runtii waxyaabaha ugu weyn ee lagu dhilo ee lagu jafo waxaa kowka mawcidada iyo waxsheegga iyo in la isbaraarujiyo. Taasina waxay ahayd dhaqankii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo hadyigiisii, saxaabaduna ay ka dhexleen ee ay ka barteen, sida uu tilmaamaya aharka kale ee laga wariyey Cabdullahi bnu Mascuud, ee uu tilmaamayo in nin ka mida dadkii taabiciinta ahaa ayaa waxa u yimid Cabdullahi bnu Mascuud. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Cabdiraxmaan, waxaanu jecelnahay xadiiskaaga iyo warkaaga ayaanu jecelnahay, miyaad maalin kastana wacdidid?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, waxaan diidayaa inaad iga daashaan oo aad iga caajistaan." Nebi Maxamed ba sala allahu alay wasalam kaana yatakhawaluna almawcida. Nebigu calayhi salaam waanada waa noo wakhtiyeyn jiray si aanaan uga daalin. Waxay ka dhigan tahay markaa in wakhti wakhti, xilli xilli, sanad sanad, bili tagta bili baxday inaanu kulanno, culimmadu ay noo timaaddo, ina baraarujiso, ayna wacdido, si iimaankeennu uu waxa weeyaan uu u diiro. Shirkani danta uu leeyahay waa taas, ujeeddada uu leeyahay waa intaa, ka badan ma laha, ka hor ma laha, ka hooseeya ma laha. Haddaynu odhan lahayn oo waa tii culimo hore bay noo joogtay, weligaba Sheekh Dirweynala joogay, ama waa tii waxa inoo sheegi jiray, maxaa ka cusub? Miyaynu u baahan cid wax inoo sheegtaa? Waxaan le waynu u baahan nahay. Inaynu u baahannahay waxaa ka markhaatiya Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayaa u baahday in Qur'aanka lagu dul akhriyo. Wuxuu yeedhay saxaabadiisa cid ka mid ah, waa xadiis saxiixa. Cabdillahi bin Mascuud buu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Iqra' calaya, Qur'aanka igu akhri." Markaasaa saxaabigii yaa wuxuu yidhi: "Aqra'u wa calayka unzil, matiyo Qur'aankuba adiga kugu soo degayo ayaan kugu akhriyaa." Markaasaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa an asmacahu min hayri, hayrka inaan ka maqlaa baan u baahanahay." Markaasaa waxa uu ku akhriyey Suuratu Nisaa bilowgeydii ilaa uu ka soo gaadha qowluhu tacaala: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida." Markaasuu nebigu amsik, amsik, jooji. Markaasuu eegay, faidaa caynaahu tadrifaan, nebigu waaba ooyey sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed baa ku khushuucay Qur'aankii isaga ku soo degay markii lagu akhriyey. Cilmi kastoo culimmadanu leeyihiin, markii culimo kale ay noo timaaddo ee waxay noo sheegto, runtii inaynu ku khushuucno ayaynu u baahnayn. Waan is leeyahay qiraa'adii aynu ka dhegaysanay maqribkii Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirashiid iyo qiradii iminka inankii halkan joogay akhriyayeyba, runtii Qur'aankii waad moodday iminka soo degayo ayay runtii ka dhignay.
Haddii aynu caamo noqonno ama inta caamada ana, culimmada waxay nooga baahnayn duca, inooga baahnayn inay noo duceeyaanna way nooga baahnayn. Xataa nin kasta oo isbidaya ducada culimmada wuu u baahan yahay. Waxaa saxa oo sugan xadiiska tilmaamaya in Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu la hadlay saxaabadii, khaasatan Cumar Khadaab oo runtii ahaa saxaabiga labaad xabka fadliga. Uu yihi ya'tiikum, wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: ya'tiikum min amdaadi alyaman, waxaa idinka iman doona ciidan weyn ka imanaya Yaman, nin loo yaqaano Uways ibnu Caamir min munaadin min Qaran, qabiilkaasi ah oo ka sii ninkaasoo tilmaamahaala oo tilmaamahaa leh oo tilmaamahaa leh. Cumaru, haddaad karto ninkaas inuu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyo, fafcal, samee buu yidhi. Riwaayadka qaarkoodna caan bay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen ninkaasi haddaad kari kartaan Ilaahay idiin baryo, sameeya. Waxaynu ka dan leenahay waa taabici, shaki kuma jira inuu saxaabigu ka fadli badan yahay, waaba amiirualmuminiin Cumar bin Khadaab, amiirulmuminiin buu ahaa. Haddana waxaa la amray inuu duco weydiisto taabici aan nebiga arag oo Uways ibnu Caamir la yidhaahdo. Culimmadeennaynu duco uga baahannahay. Runtii waxaan is leeyahay ducadoodana waa maqbuula. Marka yaan la baciidsanin tallaabadeenna iyo socodkeennuna iyo dhaqankeenna iyo shirkeennana ujeeddadiisu intaasi ka kooban tahay in iimaankeenna aynu cusboonaysiinno oo dardar gelinno, culimmadu inay wacdiina siiyaan, inay noo duceeyaan, waana waxa weeyaan arrin diinta saami ku leh oo sanadkeeda dilkada haysata. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waan soo koobayaaye, ansaartaad la damcay in wax laga sheego. Qoladii ansaarta la odhan jiray ee rasuulka u hiilisay baa la damcay in wax laga sheego. Markaasaa nin weliba ka maagay, uu ku dhici waayey. Nin la odhan jiray Alakhtal Almaliki ayaa qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: dahabat Qurayshu bilmakaarimi waalculaa wallawmu taxta camaa'i alansaari, buu yidhi. Beydkaasi gabadh dheer buu tiri, beydkaasaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi sharaftii Quraysh baa qaadatay, ansaarta cumaamadahoodana waxaa ka hooseeya, buu yidhi, naxli baa ka hooseeya. Markaasaa Nucmaan ibnu Bashiir baa wuxuu tegey Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, markaa amiir almuuminiin, intuu iska qaaday cumaamaddii wuxuu ku yidhi: yaa amiir almuuminiin, ataraa fiiha lawma, naxli halkaa miyaad ku aragtaa? Markaasa wuxuu bal araa fiiha karaman wa khayra, waxaan ku arkayaa buuhi sharaf iyo maamuus. Culimmadeennu ma hagoogna, midyo hoosta kuma sitaan, qosol qayaxaan oo beena ma xambaarsana, ducay sidaan, khayr bay sidaan, barakay sidaan. Waxaanu ognahay in wax cumaamadaha ka hooseeyaan sharaf iyo maamuus iyo karaamo tahay. Ilaahay nagu anfaco, Ilaahayna subxana wa tacala khayrkooda hayna siiyo, dembigana Allaha dhaafo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Injineer Sheekh Xasan Cabdisalaam. Waxaan filayaa su'aalo badan oo maalmahan dadku social mediaha ay ku wadaagayeen inuu intoodii badnayd ka jawaabay, inta kalena waa laga jawaabayaa. Qodobkaasna qodob dheh. Mid ka mid a odayaasha magaalada ayaan isagana 3 daqiiqo kooban siin doonaa. Axmed Shiil ayaa si wada jir ila soo dhoweyn doontaan. Soo dhowow, Xaaji Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخوتي وأخواتي الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu Sheekh agjoogna taariikhdeedoo dhan baan ahaa ilaa maalintii aan fatxa i Kisra i udumaa uu raximahu llahu sheekhana aljaliil Sheekh Cali Suufi Etoobiya igu bilaabay. Intii dambena culumaan ag joogay, siyaasi aan ahaado. Maanta marka waxaan isu yartaagoo lay siiyey sharaftan anoo ka mahad celinaya oo walaalkay Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir Cabdilaahi Aadan, oo Ilaahay khayr badan ha siiye, mu'tamarkan najixiye iyo ragga la shaqeeya oo Sheekh Ducaale iyo inta kaloo la shaqaysaba.
Ammaan iyo abaal aan ugu hayno oo ay diintii nuuriyeen. Waan ka mahad celinayaa in laygu sharfo inaan kelmad ka idhaaho culimmada hortooda. Ugu horrayn, anuu dadka Amxaaradu gumaysan jirtaan ahay, ku dhashay. Sidaan idiin sheegay, sheekhana aljaliil raximahullah Sheekh Cali Suufi ayaa annaka noo bilaabay, anigii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, afatxa iyo Kisraayi. Waxaan u lahaa 3 daqiiqo iyo shanina iguma filla. Awalan, markaan Sheekh Cabdilqaadir iyo u mahadnaqo wanaaggan ay sameeyeen, oo aan ogahay taqriiban 30 sannadood inuu naftiisa iyo maalkiisaba geliyo. Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, waa Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, oo taqriiban 30 sannadood aan garanayo wakhtigiisa iyo maalkiisaba geliya kalimatullaahi hiya alculyaa si ay u noqoto. Fajazaahu Allahu kula aljazaa. In yar baa laga helaa sidaasoo kale diinta ugu dadaasha. Ilaahay khayr ha siiyo. Etoobiya haddaan ka imaado iyadoo gaaban, sannadkii 1962-kii anoo ardaya, guriga iyaga Sheekh Cali Suufi, Makhtal Daahir, Iif Shaywaal iyo Ciise, shan nin ay ku asaaseen jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed, Western Somali Liberation Front. Daaquud Soomaaliya meel walba waa joogaaye, basaasiin baa Xayle Sillaasay Amxaaradii u sheegtay. Sheekh Cali Suufi iyo Makhtal Daahir labadaba Allah u naxariistee way soo baxsadeen, Hargeysa yimaadeen, jihaadkii bilaabeen. Sheekhu isagoo seeftiisii wata oo jihaad fii sabiilillah leh. Aabbahay Makhtal Daahir, adeerkay Cabdilaahi Ciise, Ilaahay ha wada naxariistee, dowladdii Xayle Sillaase ayaa qabatay. Aabbahayna irbad sumaa lagu dilo, Arsabuu ku aasan yahay Gullalle. Khaliif Shaywaal iyo Cabdilaahi Ciisena meel Alambaqayn la yidhaaho, Soomaalidiinnu waxaa tidhaaheen Alambaqa, Alambaqayn, caalam waa idaaye weeye, oo Debrazeed la yidhaaho ayaa lagu xidhay. Ilaahayna wuu ka soo furfuray. Adeerkay Khaliif Shaywaalna Xamar raggii buddigee ku aasaan ka mid ahaa. Intaa haddaan ka soo gudbo, Sheekh Cali Suufi taariikhdiisu cid ka sheekayn karta way yar tahay. Dalkan markuu yimi, tahajud waxa la yidhaaho sheekhii koobaad ee bilaabay buu ahaa. Ilaahay ha ka jazaay siiyo. Inankiisa walaalkay iga yar, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo wax yaroo caawa jenaraalka iyo ay ugu dareen isagu intuu u sheegay in aan sheegi doono, wuxuu ahaa sheekhii Asharka markuu ka soo noqday tahajudka bilaabay fi Soomaal. Taariikhdooda haddaan ka baxo, Sheekh Cabdirashiid sheekhaygii ha noqdo, walaalkay iga yar weeye aniga. Wuu og yahay raximahullahu sheekhayagii Sheekh Cali Suufi. Gurigiisa anigu maxruum kamaan ahayn. Xaasaskiisa wuxuu ku odhan jiray inankaygii maaho maan dhalin, laakiin waa ka mid. Sheekh Cabdirashiid haddaan intaa kaga baxo tahajudkiisa iyo Ilaahay diinta uu waafajiyey, walaalkay inaabtiday buu aro xaaskii koobaad doonay, anaana u maxiis ahaa isagoo inaabtiday doonay. Habeenkii oday sheekhoo callaamo Sheekh Xasan la odhan jiray, Maxamed Doonkeer, oo sheekhii diintii awqaafta ahaa beriga, ayuu ka guursaday. Soomaali dee waa taqaaniinoo reer qurac reer qusax baa la yahay, xaggaabay boqolaal fadhiisteen. Markaasaa la yidhaha xaggan u soo leexo adigu, xaggan u soo leexo. Anna Sheekh Cabdirashiid iyo seedigay Cabdiqaadir Xaaji Masale ayaan la socdaa, maxiiskiisaan ahay. Warkoo kooban aan soo dhammeeye, arooskiisaas koobaadna maxiiskiisaan ahaa.
Ilaahay khayr ha siiyo sheekha shuyuukh, walaalkay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waan ku faanaa, sharaf bay ii tahay mu'tamarkan inuu najaxo oo Sheekh Cabdilqaadir Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan iyo ragga la socda inay ansixiyaan raggii halkan kala shaqeeyey oo inankan adeerku ahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh inankaan isna adeerka u ahay Sheekh Cabdulqaadir Cabdilaahi Calaacambe oo cayaartoogaygana ahaa, seediga Sheekh Xasan Cabdisalaan. Anigu inankan yar seediga odhan maayey, Sheekh Saciid Maxamed Faarax Jir oo aan adeero ahay ayaa la shaqeeyey. Ilaahay giddigood khayr ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan islahaa markuu Xaaji Shiil meesha ka dhaqaaqa title aad sii sidoo tiraahdid sheekha malxiiskiisii, laakiin xagga dambuu ka waalo. Intii meesha fadhiday waxbay isu wada noqdeen, miduu adeeru yahay iyo miduu seedi u yahay. Laakiin waxaan is leeyahay Xaaji Axmedow, taariikhda ninba waxbuu ku xasuustaa, nin malxiis u noqoto waan filayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ereygii ugu dambeeyey intaynaan barnaamijka bilaabin, sideedaba waxaa jira brotocollaa la maraa. Iminka malaa garaadkii maan arkayna caawa, garaadka iyo salaadiinta iyo marka la salaamayo waata dee lagu salaamo cumaamadda. Marka maanta o dhan waxaan raadinaya generaalada marka loo yeedhayo brotocoolka la maro. Marka generaalkii baan rabaa inaanu yeedho, Generaal Cabdirasaaq, inkastoo uu yimi halkaasaan kaga imi xidigihii oo dhan. Marka waxaan isleeyahay isaguna ereygiisa ayuu ina odhan doonaa. Soo dhowow, Xaaji Cabdirasaaq. Generaalka kadib toos waxaynu u geli doonaa markaa barnaamijkii oo xilku aniga uu iga wareegi doonaa. Marka intaa yareen mikrofoonka sii haye aan mas-uuliyadda hayaabaan isu waalwaalaya odayaasha. Soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Walaalayaal, daqiiqadaha la isiiyey oo gaaban, mashaariicda aan watay oo fara badan, ragga daba joogo oo khatara, waxaan isaga soo koobayaa saddex xadiis, saddex xadiis oo aan kaga jawaabayo saddex mashruucoo waaweyn. Xadiiska koowaad, الحديث الذي روى إمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى، فأرسل الله له على مدرجته ملكا، فلما أتى عليه قال، أي الملك: أين تريد أيها الزائر؟ أين تريد؟ قال: أخا لي في الله في هذه القرية. Xadiisku waa dheeraa, af Soomaaligan ku soo ururinaya. Imaamu Muslim waa kitaab saxiixa oo wada garanaysaan. Abi Hurayra wuxuu ka warinayaa xadiis. Abi Hurayrana waa ghaniyun can tacriif, oo waxaan soo gaaray qudhaydu xadiis la akhriyaayo haddaan la odhan Abu Hurayra wariyey daaqadda laga tuuri jiray. Marka xadiisku waa xadiisu Abi Hurayra. Hadday Hargeysa qaadanayso iyo Hadday iska diidayso ma qaadanaa mise ma hadal baa ka furan? Waa hagaag. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu alayh waaalih wasalama ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa. Nin baa wuxuu booqday nin kaloo walaalkiisa oo magaaladuu joogay mooye magaalo kale joogay, oo u soo safray oo u soo socotimay oo maxay ahaydayay safarka u soo xidhxidhtay inuu walaalkii, hadday walaalkiioo keliya weeye, nin keliya ayuu u soo dhaqaaqay siduu Ilaahay dartii ugu soo booqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka daa'irka ah oo walaalkii u soo socotimay inuu Ilaahay dartii u booqdo, malag buu dariiqii uu marayay u dhigay. Markii uu ninkii zaa'irka ahaa, ninkii socotimayay, markuu yimi halkuu malagu joogay, malagii baa ninkii ku yidhi, xaggee doonaysaa nin yahow musaafirka ahi? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa nin walaalkeeya oo Ilaahay dartii aan ku walaalownay inaan booqdo. Malagii baa wuxuu ku yidhi, oo wax aanan intaa ahayn ma lihid miya? Abaalu horay kuugu galay ma jirtaa? Ma sodogaaba, ma seedigaaba, ma shariigaagiiba, ma? Wuxuu yidhi, waxaanan ahayn Ilaahay dartii uma socdo. Malagii baa marka hadda iscaddeeyey nimuu yahayo, wuxuu yidhi, waxaan ahay malag uu Ilaahay soo diray oo adigaa la ii kaa soo diray, waxaana kuu sheegayaa Ilaahay inuu ku jeclaaday sida walaalkaa aad u socota aad u jeceshahay inuu Ilaahay kuu jeclaaday. Hargeysa iskama aanan iman. Marka Hargeysa iyo carro Soomaaliyeed iyo meeluu muslim joogaba waa dhulkayga, waa dalkayga, waa dadkaygii. Aniga xoogaa seeflabood baan ahayo, wallaahi alcadiim sacabka ma jecli. Marka haddaad i sharfaysaan sacabka iga daaya, ilma adeerayaalow. Maxaa yeelay aayado raallina ahaada, raalli igana ahaada. Nin iska seeflabood haddaan ciladayda sheegay miyaa igu nacaysaan? Ahay maxaa sheekhana waan kala hadlay, Sheekh Cabdirashiido, wadaadkii yaraa markuu Qur'aanka akhriyay, Qur'aanulcadiim, baa sacab yar maxay ahaydaya, waxay ahayd almiino takbiir, Allahu akbar. Marka iga raalli ahaada intaa yarna, dee generaal baan u ahay, waxaygii la soo noqday. Tamaam. Maxaa yeelay mimbarkaa laga soo celiyay, anigu ma soo celin. Tamaam. Hargeysa waa ummad, waa magaalo muslin, walaalada joogaa rag iyo dumara, saqiir iyo kabiir, macallin iyo sheekh, maxay ahayday, shariif iyo mu'adin, intuba waa umma muslima, 100% waa muslimiin weeye. Waa ummatulmasaajid oo waa tamar dhoweed laga sheekaynayay oo Sheekh Mustafa uu yidhi masaajid wax looga dhisa Hargeysa xaafadaha qaarkood ma jirto. Maxaa yeelay masaajid baan galay oo aniga imaamkaa isugu nimi. Marka ummadda caynkaasa oo Ilaahay sidaa u weynaysay in lasoo booqdaa oo milyanka iyo dheeraad sida uu maxay ahayde Mustafa sheegay, maxaa lagu helayaa talow? Haddii hal nin lagu helay Ilaahay jeceylkiisa, hal nin oo keliya booqashadiisa haddii lagu helay Ilaahay jeceylkiisa, milyan muslina oo mu'adin iyo sheekh, macallin Qur'aan iyo nin rukuucaya oo sujuudaya, nin sooman iyo nin sadaqa la baxaya, nin masjid dhisaya iyo nin malcaamad garab taagan, ninka soo booqdaa oo weliba u soo kaxeeya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale, waxa uu helayo Ilaahay unbaa garanaya, waxa uu doonayana Ilaahay unbaa garanaya. Tamaam. Laba xadiis baan ku darayaa. Labada xadiis waa laba xadiisoon ka seexan waayey. Maxay kala yihiin? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, wadidtu, waa xadiis saxiixa, riwaayaadka qaarkiisa muttafaqun calayhi weeye, qaybna Muslim baa noqonaya. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu alayh wasalam, Wadidtu low an ra'aytu ikhwaanii. Qiila lahu: yaa rasuula Allah, awalasnaa biikhwaanika? Alfaadda xadiisku way badan tahay, qaar biikhwaanika ba'da ku gudbaya iyo qaar aanan ku gudbaynba way leeyihiin, laakiin riwaayaddaasaan isaga soo gaabsaday. Macnihiisu wuxuu yahay, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam baa wuxuu tamaniyey oo jeclaaday oo maxay ahaydaye aad u doonay in uu walaaladii la kulmo. Wadidtu annii low ra'aytu ikhwaanii, alla walaaladay haddaan arki lahaa. Hadda halkaa qodobkan u jeedo waa qodob daqiiq ah. Nebigaa wuxuu maxay ahayday jeclaanayaa in uu walaaladii arko. Saxaabadii baa yaabay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggaa taqiineen. Waxay yidhaahdeen: Awalasnaa alasnaa biikhwaanik, miyaanan walaalada ahayn? Waa dee waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam: antum asxaabii, idinku saxaabadaydaa tihiin, wa ikhwaanii aladiina lam ya'tuu min aladiina ya'tuuna min bacdii. Wa fii riwaayatin: wa ikhwaanii qowmun aamanuu bii walam yarawnii. Walaal, idinku saxaabadaydaa tihiin, walaaladayse waa duul dib ka imanaya oo aanan weli arag. Waa duul dib ka imanaya oo aanan weli arag. Waa Cali iyo Caashoo miiran, waa Soomaali iyo Sacuudiyaan iyo cid walba, waa reer Hargeysa iyo maxaa reer Boosaaso iyo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo, Raas Caseyr iyo Raas Kayambooni inta u dhaxaysa, caalamulislaam oo dhan dadka degan, dadka masaajidda camiroo dhan, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam walaaladii weeye. Waxaan ka wadaa, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu jeclaystay inuu idinla kulmo, inuu idin arko, inuu isha idinka qaado. Saxaabadiina waa maseereenoo waxay yidhaahdeen: miyaanan annagu walaalada ahayn? Waxaan rabay inaan idinla wadaago in aad ogaataan inaad tihiin Nebi Maxamed walaaladii, inaad tihiin oo aydan ahayn midka kula dhashay oo keliya, ama maxay ahaydaye midka habaryarta ay dhashay oo habarwadaagga aad tihiin inaad wax isu tihiin. Waxaad wax isu tihiin cid kastoo tidhi laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Inama almu'minuuna ikhwa. Xadiiska saddexaad waa xadiis iga yaabiyeyoo waana iga raalli ahaanaysaa ina Cumarku joogow. Tamaam. Xadiiska kale wuxuu yahay ana rajulan sa'ala nabiya sala Allahu calayh waaalih wasalama mata asaaca. Nin baa Nebi Maxamed weydiiyey oo yidhi: saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam: maa acdadta laha? Wa fii riwaayatin: wamaada acdadta laha? Maada acdadta laha? Maxaad waa kan waa ku kanoo aad qiyaamo kicitaankeeda aad i waraysanaysidee, maxaad u diyaarsatay? Ileen qiyaamo way imanaysaa laa maxaala, maxaadse u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: maa acdadtu laha min kathiiri salaatin wa siyaamin wa sadaqatin, walaakinii uxibu Allaha warasuulahu. Faqaala الnabiyu sala Allahu calayh waaalih wasalama: almar'u maca man axabba. Xadiiskii koowaad waad ogeydeenoo nebigu wuxuu jeclaystay inuu la kulmo walaaladii. Yaa la kulmaya nebiga marka sala Allahu alayh wasalam? Nebiga waxaa la kulmaya qofka walaalkiis ahaayo u diyaar garoobay in uu Nebi Maxamed la kulmo. Qof kasta iskalama kulmayo. Markii lagu yidhi ninkani maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaame, wuxuu yidhi salaad badan iyo sadaqo badan iyo soom badan ma diyaarsan, Laakiin waan tukaday, waana salaaday, waana sadaqaystay, laakiin ma badna. Laakiin waxaan ku kabayaa cibaadadayda yar Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, ruux walba ruuxuu jeclaadaa buu la kulmayaayo, waad ila kulmaysaa. Almar'u maca man axabba. Ninkii Nebi Maxamed jecel sala Allahu calayh wasalam, kitaabka Ilaahay buu jeclaanayaa. Ninkii Nebi Maxamed jecel, dariiqii nebiguu raacayaa. Ninkii Nebi Maxamed doonaya, qabri iyo qiyaamuu u diyaar garoobaya. Ninkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama rabo inuu la kulmo, waa in uu Ilaahay hortii maxay ahayday wax geysto. Kelmaddayda intaasaan isaga soo gaabinayaa, wax badan baa igu jiray, iina dulqaata. Dee saddexdii maalmoodoo la hadlaya anigu kelmadna ma soo jeesan. Ragga meesha marayaana dee afartayda waa tuuran karaa.
Jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xaaji Cabdirasaaq. Doctor Cali Saalax baa igu lahaa ka qabo, dabeedna saddex arrimood baa igu soo dhacay oon uga qaban kari waayo. Dee mar waa genaraal, ninka isku doondoonta generaalna waa garanaysaan, qiyaamihiisaa kacaya soo ma waay. Waa marka labaadee waa darwiish reer Taleex ah oo sayidkii ka soo jeeda. Waxaan is idhi halkaana bad kalead geli doontaa. Marka saddexaadna takhasuskaygiiyo xadiid ahaa buu runtii markuu axaadiidta akhriyayay qolyahayagaas waxaan ugu jecelnay wa fii riwaayatin haddii mar la yidhaahdo waanu iskaga raaxaysanaa. Markaa waa ku raaxaysanayay runtii inuu axaadiidtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekaynayo. Wa fii riwaayatinna qisay leedahay mid culimmada ka mid oo halkan fadhiya uu mar ka sheekeeyey oo aad u cajiib ah. Soomaalidu berigii hore riwaayadii la dhigi jiray bay daawan jireen. Markaa mid culimmadeenna ka mid ah wuxuu booqday Jabuuti. Dabeetana reer Jabuutina wakhti aad u horraysa weeye, anigu kolley maan dhalan, aabbaha iyo hooyadayba berigaa ismay qabin. Dabeedna markii uu Jabuuti tegey baa culimmadii mid ka mid ah ka codsaday inuu muxaadaro galo. Meeshana dee Faransiis baa gumaystay oo dadku waa iska Faransiis yaryar. Markaa Ghaswatu Beder baan habeenkii ka warramay buu yihi sheekhu. Markaa marba waxaan idhahdaa wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku jirtay wa fii riwaayatin. Reer Jabuutina markaa hobolladii waa beriye waxbaa u iman jira oo Jabuuti baa riwaayada lagu dhigi jira. Mid dadkii ka mid ah markaa gacanta taago sidii reer Jabuuti uu yihi, hey waray akhi, saxaabadiina riwaayadaha may mateli jireen. Marka waxaan uga socdaa wa fii riwaayatin. Qolyaha iyaga ahlu xadiidku aad baan uga helaa, raalli ahaada. Wakhtigii hordhaca aan ugu tala gallay in yar bay nala dhaaftay, laakiin waxaan rajaynayaa runtii madasha qaybteedan dambe inaynu aad ugu raaxaysan doono. Aan si wada jira markaa aniga iyo adiguba aniga iyo idinkuba aynu xilka ugu wareejinno daadihiyaha madashan, dictoorkii aynu hore isula garannay inuu ugu da'yar yahay meesha, soo ma? Doctor Cali Saalax, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Xamza marna garaadaan u tolay, marna waan kala laabtay. Waa midoo markuu raggan iga dhiciyay culummada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Generaalka oo jarnaalnimadiisu ay garoonka taal inuu iska dhicin waayana waan kala laabtay bahasha. Ikhwaanii, barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa baashaalka culummada. Waxaan ugu talagalnay ninka sheekha markuu idin hor taagan yahay wuxuu ka sheekeeyaa siirata annabiyi sala Allahu calayh wasalam, axaadiidtii, qur-aankii tadbiiqiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye ee raggan aad arkaysaan waa rag culus, Ilaahay ha barakeeye eh. Laakiin nin kastoo idinka idinka mid wuxuu jeclaan lahaa sheekha siduu ula falgalo waxyaabaha uu aqrinayo, hadday noqon lahaayeen aayado iyo axaadiid iyo heerkan maanta uu taagan yahay suu ku soo gaaray. Ilaan culummada ku dayashay mugadan yihiine, taa nin walba waa idinka idinka Maxmed markaa waa idinka dhex guuxaysa. Haddaba iyadoo sheeke ay tahay, haddana waxaan rabnaa wixii meesha laga lahaa oo tadbiiqi inaad aragtaan. Culammadana dabcan Waxay qaar asxaabteyda ka mid ah su'aalaha inay ogaadaan waa isku dayeen, laakiin qishka waan diiday, alqish xaraam. Su'aaluhuna su'aalo adag ma aha, way iska sahlayeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Inkastoo raggii igu adkeeyey markiiba markii Xamse uu titleka hadda i siiyey, markiiba motion baa ka yimid oo xisbi mucaarad oo Sheekh Cabdirashiid hogaaminaya soo baxay, Sheekh Dirirna uu sekreteer ka yahay. Jazaak Allah khayr. Marka raggaas waa lagu adkeyn doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Su'aaluhu marka waxay noqon doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad sheekha ijbaari weeye oo option ma laha, waa inuu ka jawaabo biidni illahi subxaana wa tacaala. Su'aasha labaad waa su'aal doorasho leh, laakiin waxaa xukminaya jumhuurta. Hadday yidhahdaan sheekha ha laga daayana waan ka daynaynaa, hadday yidhaahdaan ha la weydiiyana waan gelaynaa sheekha. Marka waa labada qaybood biidni illahi subxaana wa tacaala. Ma rabno inaan hadda ka hadalna taariikh, maxaa yeelay culimmada taariikhdooda ma qarsoona, meelo kala duwan bay ku xaraysan tahay. Keliya waxaan rabnaa biidni illahi subxaana wa tacaala inta sheekha uu dacwada uu ku jiray, dacwaduna iskama bilaabanin, wuxun baa saameeyey. Maalin unbuu sheekh dhagaystay, kitaab buu aqriyey, wax buu aqriyey. Intuu dacwada ku jiray wuxuu la kulmay waxyaaba cajiiba, waxyaaba runtii hajab ku keeni kara, waxyaaba dhiirogeliya buu la kulmay, waxyaaba yaab buu la kulmay. Marka insha Allahu sheekha isaga oo magaciisa saddexan sheegaya biidni illahi subxaana wa tacaala, waxaan rabaa su'aasha ugu horreysa horta inaan ku hormaro. Haddaanan meel iska saarin xisbiga waa igu sii adkaanayaa. Ninka aan ishaynin Doctor Saciid baan horta meel saaraya biidni illahi subxaana wa tacaala. Su'aasha koowaad waxay tahay fadiilat macaali doctor, kow dabcan masiiraka dacwiya markii kugu horreysay waxaa ku saameeyey inaad dacwadan aad ka dhigatid mustaqbali aayatiin, kutubtii aad aqrisay, culimmadii aad la fadhiisatay, dadkii raadka kugu lahaa, saamaynta kugu lahaa. Su'aaluhu markaad mid ka baxdada mid kale usoo gudbaya. Kusoo dhawo macali doctor, xayaaka Allah.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Waana 10 daqiiqa aan kaa yaan halmaamin qof walbaba, yani insha Allah waa hadday dadka ogolaadaan, hadday yidhaahdaan hala yareyn waan yaraynayna.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadku way soo wadeegayaan, maxay ka soo eegayaan tala? Su'aasha hadduu aniga Doctor Cali igu biloobay, taasi waxay caddaynaysaa 100% inaan ka daayarayo doctorka. Marka arrinta aad baan ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa. Magacayga horta waa Saciid Maxamed Faarax Jire. Marba haddii Doctor Cali dee sidaa isu yaraynayo, niyar iska dhigayo, anigu Hargeysaan ku dhashay 2010kii. Anigoo yar baan Hargeysa ka tegey, Sacuudi Arabia u wareegnay. Noloshayda ilaa high schoolkii Sacuudigaan ku qaatay. Nimcooyinka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah aabbahayo magaalada Riyaad ka shaqaynaya ayaa magaalo Cunayse la yidhaahdo Qasiim ku taalla ayaa loo wareejiyey. Magaalada markii loo wareejiyey baa masaajid aan nasiibkaygu haddana wuxuu siiyey masaajid aan naga fogeyn oo downtownka magaalada Cunayse ah inuu noqdo masaajidkii Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin, Ilaahay subxana wa tacala jannadaa ka waraabiya. Anigoo 14 jira, 13 jira ayaa yacni xiisay inaan guriga ka baxoon dee meelaha meeraysto ayaa masaajidkii sheekhay gelisay. Anigoo diin badan garanaynoo dee kura yara, Arrawd almirbiciya baa akhriyi jiray iyo lix kitaabo isku xigo 45 daqiiqadooda. Saacad yar baa hol ooli jirtay, titittit bay odhan jirto, ninka fadhiya kitaabka kale ayaa geli jiray. Shanta kitaab kale waan marsan jiray. Halaka haalik markuu yidhaahdo waa cilmu faraa'id ayaan albaabka ka bixi jiray. Adduunka waxaan ugu necbaa cilmiga faraa'idka markaan yaraa, si markaan Qur-aanka laftirkiisa xafidayey, taana waan sheegi doonaa. Markaa horta Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin iyo xalqadiisii iyo culammada halkaa wax ka dhiganaysay ayaa diintay jeclaysiisay. Wakhtiga iyagaa dad khutaba ah oo Sheekh Axmed Alqataan iyo Maxamed Alcawadi iyo Sheekh Cabdilxamiid Kishk isagoo qaybo ka mida iyo raggaasaan runtii inta hore aan dhegaystay, aan wax ka dhegeysan jiray oo diintay jeclaysiiyey. Qur-aanka markaan dhiganayay, abtigay baa ila deganaayoo dadkan isku daad ahayn waxay masaajidkii tegi jireenoo waxay tegi jireen, kubad bay ciyaari jireen. Aniga abtigay wuxuu igu, Allah u naxariistay, way naga hooseeyaay, wuxuu igu qasbi jireen masaajidka fadhiisto oon qasab Qur-aanka ku barto. Taasina way caawisay. Abtigay markuu masaajidka igu xarayn jiro i ag fadhiisan jiray, aad baan u nebcaayo, waan karahaysan jirayoo dee ilmo yaroo dee kubadda agtiisa lagu ciyaarayaa ma jeclaysanayo inuu xalqadda tago.
Imikana Allahu naxariista, markaan Qur-aankii bartay, aan xifdiyey, aan fahmay, aad baan ugu duceeyaa. Aabbaha iyo hooyada intaanan u ducaynin ka badan ayaan abtigayga Allahu naxariistay aan u duceeyaa. Taasi waa jawaabtii su-aashii ugu horreysay. Waan ka jawaabay su-aashii.
Baaraka Allah fiik. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waxaad is leedahay inta aad dacwadan aad ku jirtay, waxaad is leedahay way ku dhaafeen inaad taxqiijisay ahayd waxaad kusoo maray, macnaha fi masiiratika dacwiya, waxaad is leedahay haddii aad samayn lahayd oo wanaagsanaan lahayd miyaa jira ee kusoo maray, iyo waxaad ka fekerayso mashruuc dacwiya inaad ummadda kusoo biirisid? Waxaan u malaynayaa microfonka noo hagaajiya, isma maqalna annaga. Baaraka Allah fiik, nagu soo wareejiyo.
Billah, dee qofka baniaadamka kolley wuxuu waxyaalo badan buu jeclaan lahaa inuu sameeyo. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan af Sawaaxiligii af Faransiiska bartoon dadka dacwadda labada afood ugu gudbiyo. Taasina may dhicin, oo maanta generaalka waan isfahmi lahayn haddaan khabrigaani dhaafi lahaa. Markaa in luqaad fara badan aan bartoon dacwadda ku wadi lahaa way fiicnaan lahayd. Yani taas umaa ugu muhiimsan runtii. Waxaan israhda waad misgaraysay xaqiiqatan. Dee dacwadda waa lagu wadi jiraa, dee kutubtana waa la wada marsadaa. Intaasaan taana kaga jawaabaya.
Ayib, Sheekh Doctor Saciid, waxaad caan ku tahay inaad riyada fasirtid. Riyadii kugu yaabka badnayd ee kusoo martood fasirta noo sheeg.
Riyadu way fara badan yihiin. Riyaan dhowr jeer ka sheekeeyey, waan ku soo celin doonaa caawa. Rag badan baa halkan fadhiya oon dhegeysan baa laga yaabaa. Way fara badan yihiin riyooyinka runtii. Aan horta Soomaali isku doono oo weliba riya u fasir waa waali un baan u arkaa xaqiiqatan. Marmar habeenkii kama seexdo. Bal qof dumaroo inta kowda habeenimo, labada habeenimo telefoon kuu soo diraysa adigoo hurda, "Sheekh, riyaan wahayey," bay ku leedahay. "Miyaad hurda?" "Riyaan wadeeye." Anna Alla iga saamax, Allaha ku hadeeye bay dhahday. Habaar iimaanka Allah ka qaadaasan ku raha. Riyadaasi kolley waa maqasheen. Waxay ahayd inan baa ila soo hadashay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Intii dhegeysatay waa nugu celinaya, intii kalena may hore may maqal. Waxay tihi: "Salaamu calaykum sheekh, iska warran, nabad?" Waxay tihi: "Waan riyooday." Haye. Waxay tihi: "Waxaan ku riyooday anigoo uur 9 bilooda leh, uur 9 bilood anigoo leh ayaan riyooday." Haye. Dee inan baan ahay bay tihi, 18 jire, maxaa sidee ku dhacday? Waxaan ku yidhi: "Haddaad riyootay, aad ku riyootay, insha Allahu tacaala xaas miyaad leedahay?" Mayo. Imse jir baa tahay oo 18oo, insha Allahu waad guursanaysaa dhowaan baan ku yidhi, dhowaan baad guursanaysaa. Maxay iga yeedhsiiyey kelmaddaa? Aad baan uga xumaaday, waxa iga gaadhi doonaa. Waayahay bay tiri, laakiin sagaalkan bil uurkan maxaan uur u yeeshay bay tiri hurdada. Dee adigaa seexday, maanaa seexday baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi sagaalkaa bilood waxaa laga yaabaa inaad 9 bilood gudahood aad guursatid haddii Ilahay idhaa. 2 bilood markii ka soo wareegtay ba telefoon ii soo dirtay: "Salaamu calaykum." Calaykum asalaam. "Sheekh, may garanaysaa?" Dee maxaan kaa garanayaa, nambarkaagu ima seef garaysnee. Waa inantii riyada uurka tiri 9 bilood kadib baad guursanaysaa. 2 bilood baa ka soo wareegtay oo nin weli ma hayo. Oo weli maad guursan? Haa, insha Allah waad guursan, waa Ilahay baan kuu baryayaa. 4 bilood: "Salaamu calaykum sheekh, ninkii ma garanaysaa? Ninkii aad tiri waad guursanaysaa?" Haa, waan xasuustay. Adeer, dee ninkii wallay ka tahay ilaa imika ma hayo. Adeer, maanad 18 jir ahayn? Haa. Iimaanka Allah kaa qaaday, maxaad ku degdegaysaa ayaan ku idhi. Magaceeda waxaan ku seefgareeyey, Ilaahay iga saamaxee, tii waalayda riyada midhan ahayd. 9 bilood markii bishii 10aad ayay telefoon ii soo dirtay: "Salaamu calaykum." Marka markiiba dee waan garanaya, anigii baaba xiisoonayo nambarkii markiiba waan daf baan idhi: "Haa, ciblaaye, iska warran, nabad? Sheekh, waan guursaday, ninkii odaygiina waa kan ag fadhiya, waan ku barayaa." Oo miyaad oo 10 jeer 10 dirtay oodii wareeriyey. Wadaadadu hilibka way jecel yihiin, Londonna waa idila degantay, maxaad iisoo casum weyday meherkaagii baan ku yidhi. Marka runtii taasaa ugu yaabka badnayd wallaahi. Malaa toddoba siddeed jeer way soo toosisay, habeen saddexdii habeenimay ii toosisay moogta. Markaa iminka waan joojiyey, waxaan idhahdaa barnaamij mooyaane cid dambe yaan iswaali weydiinin. Jazaakum Allahu khayr.
Adxaka Allahu sinak. Microfonka weli. Su-aashan waa su-aal jumhuurta ay u codaynayaan. Sheekha waxaan weydiin doonaa calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo xaaskiisa.
Ma ogoshihiin?
Maasha
Baaraka Allah fiik. Takbiir baaba la raaciyey, tan waa meel martay.
Miyaan ka jawaabaa?
May, weli sug, weli ma dhammaan. Nin baa wuxuu yidhi saddex guur baan soo maray buu yidhi. Hawlaha waxay u diideen, waxay isleeyihiin xidiglayaal wey nimankano, meel kale wax ka sheegi doonaan. Wuxuu yidhi saddex guur baan soo maray buu yidhi. Midna waan isqabnay buu yidhi, midna waa iqabtay buu yidhi, midna anaa qabay buu yidhi. Sharax baa la yidhi. Wuxuu yidhi midna wuxuu yidhi iyadaa i qabtay markaan guriga soo galo awaamir iyo fariisa kankeen iyo bax iyo wuxuu yidhi mana madax hoos u dhigan soo geli jirin. Midna waan isqabnay buu yidhi oo maantana adigaa raashinka karinaya, anaa dharka dhaqaya, adaa kan samaynaya, 50-50 bay ahayd buu yidhi. Midda kalena wuxuu yidhi anaa qabay oo guriga markaan soo galo oday baan ka ahaa, waxaan amarkaan bixiyaa soconayay, wixii la ii sheego waxaan sheego unbaa soconaya. Doctor Saciid, halkee ciraaban tahay?
Ha waray. Bismi illaah. Horta cilaaqadayda aniga xaaskayga alxamdulilah rabbil caalamiin wanaagsan tahay. Sanad iyo barh bay igu qaadatay inaanu isguursanno oo dib lay dhigayayoo marna lay lahaa arrintaa waxba kama jiraan. Marka horta si aan xaaskayga u guursado kaadideedaan u soo cabbay. Laba qof oo aad isugu fiican baanu alxamdulilah rabbil caalamiin. Imika ugu dambe mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido. Karoonuhu markuu dhacayna labada qof Ingiriiskanu joognay oo dee guri baa nagu xidhay. Markaa jacaylkaygu zaa'id buu noqday xaqiiqatan. Markaan imika soo baxayey iyadana daaqad guriga sar baan deganay cimaaradda doorka saddexaad, daaqadda iga eegaysa, anna hoosaan joogo sidii aflaantii hindidanu saa isu macsalaamaynayna mogta. Mar dad badan oo jaar oo Soomaaliya baa nala degan oo waxaa laga yaabaa inay daaqadda naga eegayeen iyaga laftarkooda moogta. Sidaan u socday shandadihii baan kala gurayo, sidaan sidaa u lahaayaan mashquulsanaa baan madaxa ku dhuftay gidaar agtayda. Marka alxamdulilah, su-aasha igu adag waxa weeye marka laygu idhaahdo imise xaas baad leedahay, ayaa la idhahdaa xaas keliya. Markaasuu idhahdaa maad labayn. Markaasaan sidii qof ooyaya, adeertanaan dirqiya allaa ku guursaday mid labaad ma karayo, adeer iga daaya, adeer iga daaya baan idhahdaa. Oday baa igu yidhi adeer imise xaas baad leedahay? Markaasaa ku yidhi mid. Markaasuu yidhi adeer xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa? Markaasaa ku yidhi may waan fiicanahay, libaax baan ahay. Libaax matiida bisad baa tahay buu yidhi. Marka alxamdulilah aad baan isugu wanaagsannahay, iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, habi bay tahay. Caajiya waa keligaa weeyaan. Doctor Cali.
Maasha Allah. Weli waxaa ku caawinaya microfonkaaga waa microfon cas wey, mar kor baa u taagaysa oo ku arkaysa xaajiyada.
Maasha Allah.
Jazaahu Allahu khayran.
Soo duceeye insha
Ilahay idin barakeeyo, baaraka Allah fiik. Macaali doctor wuu mahadsan yahay, adxaka Allahu sinna. Su-aasha kale waxaan u gudbayaa macaali sheekh qaari'una wa sheikhuna Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Cabad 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 saana soconaysaa. Waan sheegay Sheekh Cabdirashiid hadduusan mooshinka keeni lahayn waa iska dhaafi lahaa, laakiin ragga waa inaa iska celiyo. Jazaa Allahu khayran sheekha. Dabcan su-aasha dambe saan teegnay waa iska doorasho, sheekha uu ka boodi karaa su-aasha dambe, taasaa xaraja, mushkilad ma laha. Qofkii noogu dari lahaana de tadbiiqna noqon lahayd. Hadda innaga dhan hindi hindi baa iska noqon, waa kan ninkaas aragta. Jazaa Allahu khayran. Marka baaraka Allah fiik sheekhna. طبعا مسيرتك الدعوية بيت دعوي قرآني وما شاء الله، إلهي سبحانه وتعالى haku barakeeyo ummadda waxaad ku soo kordhisay, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo alwaalid raximahullah. Waxaan rabnaa un keliya inaad mustaqbalkaaga dacwiga qur'aan uu noqdo oo shaqo kale aadan qabanin aan ahayn haadihi dacwa. Waxyaabaha ku saameeyey innagoo og alwaalid inuu asabab ahaa iyo cawaamishii kale ee ku saacidaan rabnaa si ay dadka u faa'iidaan. Ilahay ku barakeeyo si aad darsi noogu noqotay. Jazaahu Allahu khayr.
صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اذكروا الله، قولوا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم ارض عنا واغفر لنا يا رب العالمين. وبعد، إن Intaas kadib su-aasha akhuuna adoctor Cali wa asqaru ljamacati cala alidlaaq in sha Allah.
Waa isdhiibta, saasaan rabay. Jazaaka alkhayr.
In sha Allah, عشان يخفف علي السؤال يعني. Marka waxaa weeye alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Dee sidaad la socotaanba waxaan ku soo barbaaray bifadli illahi waraxmatihi alwaalid, taxta yadi alwaalid, gacantiisaan kusoo barbaaray yaraantaydii. Inaan aad u yaraa berigii xalaqada igu soo daray waxaan ku garanayaa masaajidkeennii Xamar. Masjidka magaciisu waxaa la yidhaahaa uu sheekhu u bixiyey Masjid Alqur'aan Alkariim, laakiin looma yaqaano, waa la diido, dadkii baa Masjid Sheekh Cali Suufi u bixiyey. Isaguse wuxuu odhan jiray masjidku waa Masjid Alqur'aan. Masjidkaa markii la dhisay waxaan filayaa inay markaa ahayd, Sheekh Axmed uu soo 96 iyo 69, 69kii meelahaas ahayd baan u malaynaya, 68kii ilaa 69kii meelahaasay ahayd. Marka markii masaajidka uu la bilaabay, adugu nashaadkiisii iyo duruustii uu bilaabay, waxaan ku xusuustaa inaan aad u yaraa. Salaadda marka la tukanayo horay buu i fadhiisan jiray, yani safkoo lagu jiro ayaan horaydaa fadhiisan jiray. Taasi waxay daliil u tahay inaanan taqriiban dee markaa ma garanayo, yani yaraan waxaan ka qabay inuu safka hore salaadda aanu ka qayb gelinay horey i fadhiisiiyo. Waxaan ku gartay inaan aad u yaraa, taa waan xusuustaa. Iyadoo saas haddana xalaqadii ayaan ku jiray, anoon qur-aankaba kicin karin ayaa xalaqadii jus baa la akhriyi jiray bacda almaqrib, fajar kadibna hal jus baa la akhriyi jiray. Bishii laba goor baa qur-aanku saa ku dhammaan jiray. Juskaas ayaa lagu tasxiixin jiray tajwiidka iyo tacliimta kale iyo wacdiga iyo intaba ay dhex socon jireen. Marka halkaasaan horta kusoo barbaaray bifadli illaahi tacaala. Haddii dhallinyaranimo iska soo maray iyo ciyaar ciyaar iyo waan marmar waan ka han jirnay, waxaan odhan jiray waa maxay darsigan aan fasaxba lahayn, oon jumco lahayn, oon xataa ciid lahayn, yowm alciid xataa fasax ma leh, habeenkii ciidda soo gelayso waa la fadhiyaa. Waxaan odhan jiray darsigan aan midda kale berigaana safar ma jirin, cid safraysana male, safarna lamaba aqoonin, dee waalidkuna maba safri jirinba. Marka waa joogto weeye. Waan sheegay aan u malaynaya hadda ka hor, salaada subax ee marka laga baxo wardi adkaartan adkaar asabaxiya baa la akhriyi jiray. Marka kaasi ijbaari ma ahayn, qasab ma ahayn, ninkii doonaa la akhriyi jiray alwaalid raxmatullah caleyh. Inta kalena waa iska joogi kareen. Marka meel baa intaa yar salaada u dhaxaysa, taqriiban waa 20 daqiiqa meelahaas ayaan gidaar ku gamba jirnay oo in yar hurdada gashan jirnay. Hurdada aad noogu macaanayd. Marka subax baan hurdadii iska macaansaday, waxaan go'aansaday inaan been sheegoon idhaaho waan bukaa. War kii yaraa u yeera, waan ii yeeray, aabba waa bukaa, waan jiranahay. Xaggee ku xanuunaysa? Caloosha. Hay yaa salaam baa odhan jiray, yaa salaam, orodoo hadda iska seexo. Haddama buko, laakiin markaan sariirtaydii imid caloosh baa laga qabtay. Ma iloobin ilaa hadda taariikhdaas ma iloobin. Xanuunkii baa dhab noqdayba oo calooshii baaba laga qabtay. Adigu taariikhahaasaa iska jiray. Yani waalid aad iyo aad dadkii soo gaaray baa soo gaaray. Akhuuna walaalkan noogu weyn hadda hadlayay, Sheekh Axmed uu ka mid ahaa, yani insaan caabid ah oo taqi ah oo aan garanayo yowm min alayaam, yani bayna labada adaan saacad baa u dhexayn jirtay, labada adaan dhexdoodu soo kacay. Markaasaan waxaan annagii yaryaraa ku soo kacnay oohintiisa. Muxuu la ooyayaa? Caawa shaydaan baa nala tegay. Yani waktigaa inuu soo kacay ayuu ka ooyayaa, uu leeyahay caawa shaydaan baa waktigii naga qaatay. Marka horta yani tarbiyadu halkaasay ahayd, laakiin waxaa iyadana la jiray dee mawjaddii dacawiga ahayd ee dhallinyaronimada ahee socotay baa jirtay. Waxaan xusuustaa anigoo darsigeennii qur-aanka iyo waxay iyo inoo socdaan inaan haddana masaajidka Arbaca Rukin aan tegi jiray. Waxaa ka akhriyi jiray tafsiirka Sheekh Muriidi ayaa ka akhriyi jiray.
Anagoo dhalinyaro unbaa ay kaxayn jiray, waa soo dhegaysan jiray. Marka mawja dacawiya oo fiican baa jirtay iyo isku xidhnaansho dhallinyarada iyo tartiibaad wanaagsan, iyo halkii baan yaan kala hana qaadnay oo aanu qur-aankii si fiican aanu maaragtay u barannay oo inoo kaalmaysay, yani isu imaatinkaa iyo jacaylkaa dhexdeenna maray iyo mawaacidda iyona waa dee siduu akhuuna Sheekh Saciid uu sheegi jiray, sheegayba, mawaacid fara badan iyo mashaa'ikh cajaladahooda aan ku ta'ahurnay oo dibadaha laga keeni jiray iyo intaba way jireen. Laakiin waxaa asaas u ahaa, lilahi alxamdu walminna, waa masjidku ahaa. Ikhtiyaarkan dambe marka aan dibadda u baxay een Masar tegayay ee tacliinta aan doonanayeyna, aad buu ila dardaarmay sheekha aabbahay raxmatullah caleyh in qur'aanka aan ku dadaalo, wax kale ha ku lugo'in buu yidhi, qur'aankaasaa khayr ee dunya waalaakhira ay kugu jiraan. Runtii markaan meesha tegayna waxaan arkay cilmiga iyo cilmulqur'aan qiraa'aadka cid doonaysaa baynayna jirin. Ugu yaraan waxaa la odhan jiray 5000 oo arday oo Azhar dhigata ayaa jirtay oo dibadaha ka kala timid. Meeshaanu deganayna Madiinat aljaamiciya la seexan jiray. Aniga mid kale ayaa qur-aanka doonan jirnay machad alqira'aat, inta kale wax shareeca ku jira, wax luqa ku jira. Anigana wasiyadaasaan ku socday, walilahi alxamdu, khayr fara badanna waan ka helay. Warkaygana waa ku dheerada umalaynaya, soo maha?
Jazaaka Allahu khayr.
Aduu ilaahsaan xusuustaa dee kolleyba insha Allah.
Sheekhna Maanta sheekaa kugu goynay adoo noo sheekay.
Almis Xataa waa ku kulannay fi Masr, yani Sheekh Almis Masr waa ku kulannay, anuu harda halka arday ka Aha, isaguna maaragtay arday ka yahay.
Allah. Maasha
Marka taariikhdu halkaas.
Dabcan tarbiyadaadii waxaad noo sheegtay markaa yarayd horta lahjo gaaraad ku hadli jirta, sooma? Bal nooga sheekee taas.
Waxaan u malaynayaa wuxuu sheekhu uu daba taagan yahay kelimadan maanta meel aanu ka qadaynayna ka sheegay. Anigu aslan waxaan ku dhashay magaalo Harar la yidhaha, Harar halkaasaan ku dhashay, oo alwaalid raxmatullah caleyhi madrase uu ka hayay oo dadkii ka hana qaaday ee wax ka bartay badidood ay ka soo baxeen, oo Sheekh Axmed magacyadoodu wada garanayo, markii dambe xataa wasiirro ka noqday Soomaaliya. Oo marka halkaasaan markaa uu sheegaya ee dee gaaladii laga soo cararay baa annagana naga soo qaxiyey. Meelaha kale kuwo kale markay ka yimaadaan dina siraa dhal mustaqi warkani meelaha iyo marka iyuu ka yimid, waxaasuu odhan jiray. Marka masjidkaas sidaas international ahaa oo luqadii markaa luqa iska waxaan dhexdhexaad baa intii badnayd. Hadda maxaad iga dareentiin markaan hadlayo? Soo iska dhexdhexaad ma ihi? Ah, laa sharqiyatan walaa qarbiya, soo ma ihi? Waa intaa weeye. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Sheekhna, intaad dacwada ku jirtay Intaad dacwada ku jirtay, weli dacwada ku jirnaa.
Arrinta xaja aan ka galo. Dacwada weli ku dhex
Dacwada intaad ku jirtay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa, kuugu qariibka badnaa, waxaad ku qosashay, waxaad ka naxday, waxaad ku wixii ku soo maray tajaarubtaadii ee dadka intaad la tacaamulaysay, taasaan rabnaa. Baaraka Allah fiik.
Wallahi sheekhow, haddee horta umuur badan baa jirtay. Aniga saad maqasheen mu'tamarkii horena way ku jirtay hadalkayga, waa la ixidhay, xabsi baan galay. 89-kii bay ahayd baan filaya, 89-kii waa lana xiray. Wax dembi oon samaynayna ma jirin, laakiin dee waad garanaysaan duruuftii berigaa jirtay iyo dowladdii jirtay iyo waxbaa la isqoonsaday, annaga waa lana xiray. Waxyaalaha aan la yaabo oo masaa'il alqur'aan ku saabsan ayaan xusuustay. Kulley waxaan idhi doctoorku caawa waxun buu ku weydiin doonaaye, bal maxaa kuugu yaab badnaa intaad xabsiga ku jirtay? Waxaa iigu yaab badnayd xabsiga intaan ku jiray, nin baa la soo xidhay, qol baan ku jirnaa, nin baa la soo xidhay, waa lanagu soo daray. Marka ninka marka lagu kala soo qabanayo suuqaa la iskaga soo qaban jiray, loo sheegi maayo reerkiisa. Meeshaa marka dadka joogay xabsiga horeysuu joogay baa busta iyo wax siinay, qolkeennii baan seexinay. Ninka markaa habeen habeenada ka mida, inay habeenkii hore ahayd ku labaad inay ahayd garan maayo, isagoo hurda hurdo camiiqa ku jira ayuu qur-aan bilaabay. Wuu hurdaa, qur-aan buu akhrinayaa. Suurata qul baqara la akhriyey, Aali Cimraan buu ku xujiyey, suuratu nisaa buu akhriyey, wuuna hurdaa, waa dhag hadda wuu hurdaa.
Weliba waxaan xusuustaa Suuratu Nisaa, laba aayadoo isu eg baa ku jira: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiiman. Tan hore waaye. Tan labaadna waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida waa tan labaad. Tii hore markuu marayey ayuu yidhi, tii hore waaye, ogow, tii dambe weli ma imaanine, waana sii wadaa, wuuna hurdaa. Subxii markaan weydiinay, wallaahi ma ogi buu yidhi, anigu dadku waxay igu dhahaan adoo hurda ayaad Qur-aanka akhriyaysa. Horta waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee xabsiga aan ku soo arkay intii aanu xidhnay ayay ka mid ahayd. Taa ma ku daynaa? Bas khalaas, wallahu tacala aclam, jazaak Allah.
Baaraka Allah fiik. Dabcan culimmada anigu ishooda ka baqay, laba aliflayaali u badan yihiin, xaraj ma gelin, su-aasha kale waa ka boodaya. Baaraka Allah fiik. Laakiin sida Doctor Saciid iyo dadka hal aliflayaasha ah, qoladaas waa ku dheganaha biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Anigu kolleyba haddii waa la qosli la yidhi, aan idinka qosliyo marka. Xaaji Axmed Sheel soomuun oran manxiis baan ahaa. 80 iyo waxay ahayd 86kii bay ahayd baan u malaynaya. Aniga markaa gabadhu waa ina Sheekh Xasano, waad wada garanaysaan. Kuwa dambe garan maayaan reer Sheekh Xasan. Waxay ka soo jeedaan xaggaa meel la yidhaha Oodweyne iyo dhulkaa iyo Xaaxe iyo xaggaas ka soo jeedaan. Waad garanaysaan bal. Sheekh Xasan wuxuu ahaa dee wasiirkii arrimaha diinta ee dowladdii Soomaaliya ayuu ahaa. Waa saad sheegaysaane, Sheekh Axmed wuxuu ahaa minxiiskaygu ahaayo arooskaa markii uu dhacayay. Laakiin dhibaato yar oo i qabsatay baan idiin sheegayaa oo idinka yar qoslin doonta wax yar. Ya ha gabadha inaan macallin u ahaa miya? Ha gabadhana macallin baan u ahaa, taasna ha iska jirto. Jaamacadday dhiganaysay, jaamacaddan anna macallin ka ahaa. Almuhim, sodohday waxay ahayd Masriyad. Markii qabanqaabadii arooskii la gaadhay ay waxay tihi, "Sheekh, haddee arooskii wuu soo socdaa, adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadun baan kugu aragnaa, maxaad xidhan doontaa?" Waxaan dee khamiiskayga iyo cimaamadeydaan xidhanaya. Waxay tidhi, "Laa, laa yumkin, habeenkaas waa inaad negtiin xidhataa, negtiin." Aniguna markaa xoog dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidka ka ahay oo odayaal fara badan baaban markaa sheekh u noqdo, Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan, oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohda ahayd waa isla mari weyne. Waxay tihi, "Ma jirto, arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan." Taradud badan baa i galay, maxaa yeelaa war barnaamijka ma iska kansalaa kulligii, maxaa yeelaa ma haddaan bahalkaa surwaalka xidhan karaa? Markii dambe waxay noqotay in layga adkaado, waa iska ogolaaday. Negtiinkii baa laisoo tolay, alaabtii baan isku dhiijiyey, bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxaa garafaati miyuu ah, garafaatay xataa waa lai xidhay. Wax yar waxaan marka aan diiday oo iyaduna inay igu qasabtay damacday, koofiyad. Koofiyaddana waa tuuraysaa, ma tuurayaan koofiyadda wax kastaad buu dhaco. Marka anigoo koofiyad xidhan, negtiinna xidhan, ayuu gacantay soo qabtay Sheekh Axmed, meesha saasaan ku soo gallay. Wallahu tacala aclam.
Sheekh Cabdirashiid istiilaha wuu qalday, istiilaha qalday, koofiyad iyo nagtiga isma keenaan. Jazaa Allahu khayran, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, baaraka Allah fiihi. Horta Sheekh Mustafa ma idiin muuqda? Ani iima muuqdee, mis waa tegey? Baaraka Allah fiik. Waxaan u imanaynaa sheekhna alfaadil, macaali sheekh sacaadat Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mufti البلاد. فضيلة الشيخ وعلم على رأسه نار وما بانا تعريف. Runtii waxaan rabnaa waa sekreteerka xisbiga mucaaradka mooshinka igu keenay, marka waa inaan isa ka soo duldhaco. Ilaahay ha barakeeye sheekhna, Ilaahay noo barakeeye isagii cilmigiisa iyo faa'iidada ummadda u galay kama qarsoona, maaragtay laydkaa baxaya isagaa ka iftiin badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye raadkii iyo khayrkii uu insha Allah ummadda u hormariyey.
Ilaahay subxana wa tacala fi miisaani xasanaati. Waxaan rabnaa marka sheekha si ay dadka ugu daydaan inuu in yar oo kooban wixii saameeyey sabab u ahaa dacwadan in uu ma aragtay uu ka dhigto inay u noqoto mustaqbal, ay u noqoto hadaf, in uu iyada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqo. Waxaan rabnaa in yar oo kooban inuu naga siiyo halkuu ka bilaabay, waxyaabihii saameeyey, waxyaabihii ku bixiyey inuu dacwada uu ka dhigtay yoolka. Jazahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi wasalam. Dictoorku waa horta mahadsan yahayoo sidhinkiinuu naga yaro dabciyey baad moodaa. Aniga sheekha oo si leewarka ugu dallacay Doctor Siciid wuu naga diya dabciyey, waa ku mahadsan yahay. Waayo isaga laftiisu wuxuu ka baqayaa inaan ku soo jeestoon idhaahdo adiga daadaadu waa imise horta. Markaa horta waa iska kaayo laaluushayaa, waa kaa aqbalay. Hal midh yar baan xusi lahaa oo aan u aanaynayo waafajinta Ilaahay ka sokow, oonan dadka u sheeg sheegin inta badan, laakiin si looga faa'iidaysto ayaan caawa u sheegayaa. Markaasi waxa weeyaan alwaalid aabbo, Allaha u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa culimmadii Soomaalida ee akhrii jiray fiqiga iyo tafsiirka iyo cilmiga naxwaha. Berberana wuu ka akhrii jiray. Masaajidkan Calimataan markii la dhisayna raggii horreeye ka bilaabay buu ahaa. Xaaskii u horreeyey inamadu way ka dhinteen. Wakhti lixdameeyadii meelaha aan ku qiyaasayo ayaa wuxuu habeen ka kacay meelahan siyaarada la yidhaahdo. Dadkeenu siyaaray dhagaan soo maaha, siyaaro ballaadhan oo dadka tolku ay isugu yimaadeen ayuu iska dhex taagay. Dadkana sheekh buu markaa u ahaa oo isagaa la odhanayay ducee. Markaa wuxuu yihi, waxaan idiin sheegayaa culimmadii meesha fadhiday iyo dadweynihiiba, xaaskii wax wiilala ma laha, kutubtiina wax iga dhaxla ma hayo. Waa siday dadku dee aan ka hayo riwaayada ee tawaaturka ah isku waafaqeen. Marka wanka u horreeya aniga caawa ku yaboohaya, ducaanadaa caawa idinkaan idin weydiinayaa, bal inaan kutubta iga dhaxla inay igu ducaysaa baan idinka codsanaya. Waxaa markaa mar qura dadku ay yidhaahdeen erey ay odhan jireenoo caamadeenna caadi u ah, Allaha aqbalo, ha samaato, ha la helo bay odhan jireen. Wixii ay aada u adkaynayaan, ha samaato oo ha la helo, ereygii bay ku celceliyeen. Kadibna wuu safray xaggaa kililka shanaad, halkan iminka la ydhaa ama Soomaalida Itoobiya ay degto. Laba sheekh oo ay walaalahaayeen oo midna Sheekh Cali Dirir la odhanaya, midna Sheekh Cabdiraxmaan Dirir, ayuu dumarkoodii soo dumaalay. Labada sheekhna halkaasay ku geeriyoodeen. Markiiba waxa calool galnay aniga iyo nin kale oo Aadan la yidhaahdo isku filan aanu nahay. Sidii baanu labadayadu ayaanu ku dhalannay. Intaa waxaa sii raaca oo saamaynta u weynaayahay, markii dambena wuxuu bilaabay dhowr iyo toban nin oo waxna abti uu yahay, waxna dhalay, waxna adeer uu yahay, inuu u bilaabo qur-aanka una dhammeeyo. Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa, kutubta yaryarna u dhammeeyo. Laakiin ugu dambayntii anigaa xokaynu ahaa ee ku soo hadhay. Raggii way kala shaqo tegeen, wax debadda tegey, wax meelaha kala galay, anigaa xokayn u noqday. Markaa adeegaan u ahaa, waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anugu, oo uu ka mid yahay mararka qaarkood inaan raashinka u kariyo aayaday oo joogta. Wuxuu aada iyo aada u jeclaa inaan diinta barto, isagaana ii dhigi jiray qur-aanka ka sako kutubta hoose iyo kutubta dhexeba, ilaa afar shan fani isagaa ii dhigay. Dardaarankii u dambeeyey wuxuu ahaa markuu sii dhimanayay, kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel oo aan kuu dhigay, oo uu ka mid ahaa Camriidiga, Kafraawiga, Cumdatu Saaliga, kutubtaas soo akhri, Ilaahay ha kuu sakhiree, diintana ku dadaal. Dardaarankaasaa ugu dambeeyey, saasaanu adduunyada kaga tegey. Marka barhka halkaa aan kala soo baxay waxa weeye, intii ka dambaysay markuu geeriyooday waxaa aada iigu sahlanaa inaan wax akhristo.
Mararka qaarkoodna dadaal da'da yare dhallinyarada kale aan qaarkoodba hadda joogaan aanay bixin jirin baa Ilaahay ii fududayn jiray oo awooddayda ka baxsan. Mararka qaarkood ma garanayo kitaab aan akhristay oo aan ku soo celiyey, isamaani maayo, laakiin dhallinyaradun baan uga jeedaa inay inagu daydaan. Juhdiga iyo dadaalkaasi waxaan isleeyahay ducadaasaa door weyn ku lahayd. Marka sheekadan waxaan ku keenay dhallinyaroy, ducada waalidku waa wax aan la sahashan karin, qiimo aada iyo aada u weyn leh. Arrin kasta oo kugu adkaada markaad waalidka ku addeecdo, laba arrimood buu Ilaahay kuu sahlayaa: wixii aad doonaysana inaad hesho, dadkaagana Ilaahay uu kuu sahlo kuwaad adigu dhasho. Soomaaliduna waxay odhan jireen saddex arrimood midna kaama hadho: kuftin jilib, kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad subag cabto dacar baa kugu kici oo kaa hadhi mayso. Haddaad jilibkaa u kuftana wuu kugu soo kacdoomi doonaa. Kalaamka waalidkuna duca iyo habaar mid kastuu yahay wuu ku daba socdaa. Marka casri fitnaa baynu joognaa, waalidka ha la adeeco, wax weynoo cajaabiyadaba idinka arki doontaan. Saameyntayda u weyn taasaan u aanaynayaa. Dee waafajintuna waa iska halkeedoo qofku inuu barnaamij samaysto uu ku howlgalo aad bay muhiim u tahay. Anuu wakhtiyadii aan wax akhrisan jiray ciidaha maan fasax qaadan jirin, jimcayaashana maan fasax qaadan jirin muddo 7 sannadood gaadhaysa. Filimada maan geli jirin, sportska maan geli jirin, riwaayadahana maan geli jirin. Arrintaasi markaa waxaa ii sahashay shay 10 sano lagu soo ururin karo 2-3 sano inuu Ilaahay waafajiyo. Is-ammaani mayno, laakiin waxaan filayaa dictoorku inuu uga jeedo uun da'yarta inaga dambaysaa inay wax inagaga daydaan. Ilaahayna ha inaga dhaafo haddaynu xoogaa buubuunina ku darnay. Way iga dhantay dictor.
Jazahu Allahu khayran fadiilat sheekh, Ilahi subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Sheekhna, qado waxbaad kala xukmisay, waxbaad fatwootay, waxbaad dhigtay. Waxaan shaki ku jirin in aad waajahday ama ay kugu timid mawaaqif aad ka yaabtay ama aad ka naxday ama kaa qosliyey. Su-aalihii dadka ay ku weydiin jireen ama dadka aad kala xukmisay maxaa kugu yaab badnaa, maxaa cibar lagala bixi karaa aad ku xusuusataa? Kusoo dhow fadiilat sheekh.
Kolley dee shayga markaanad qorin ee aanad dabagelin sidaa dictoorka oo kale wax badan baa ku dhaafaya. Laakiin su-aalaha runtii aan aada uga yaabo waxaa ka mida baryahan dambe marka fatwada oo kale waxyaaba aan dhaqan inoo ahaan jirin horay ayaa kuu imanaya. Ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid, mabay fogeynba. Waxay leedahay sheekhoo musiiba ay haysataa. Kala deeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diinla-aantu. Odaygii baa waxaan ka kari laahay inantiisii, gabadhiisii, waa tii uu dhalay ayaan ka kari laahay. Maxaa yeelaa sheekh, waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay ayaan anigu qabaa. Markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. Haddaan idhaahdo ka car reer baan duminayaa, ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaasii joog, arrin ka weyn weeye. Haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay uu qoorta gooyo. Marka runtii waxyaabaha igu yaab badnaa ayay ka mid ahayd. Siyaabo kale ayuunbaan dee ugu jawaabo aan u maareeyey. Kuwayaalaha ugu yaab badan bay ka mid ahayd.
Wax laga naxway fadiilat sheekh. Marbaa waxaan aan YouTube-ka iyo Facebookaba aan ka arkay barnaamij sports adoo waddada isku dhibagay oo xawli ku socda. Marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanahay. Jazaaka Allahu khayran.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha adi yar fududaysay, jasaaka Allahu khayran. Horta arrinkaasi si yaro kadiisuu dhacay. Anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay oo dhallinyaradana watan kabaradda lagu saliday moogta. Isla kay sawiriyo hal min suura iyo wax unbay had iyo jeer ku qabtaan. Gaadhigaan meel dhigtay waa iska lugaynayay, wuu isoo helay uun, waa igu qabtay. Markii dambena microfoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhoweeyey. Kelmad yaro jeediya oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xaydh fadhida aanay u noqonin.
Inay yaro dhaqdhaqaaqaan, yaro dhiiriya. Laba arrimoodunbaa markaa igaga soo noqday. Midi waxa weeyaan, sheekhu waxay yidhaahdeen, war ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii Kaalay Ila Lugee. Kaalay Ila Lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo, dumarka Hargeysa qaar ka mid ah ayaa show ku yaro baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan, wax kaloo kusii hoos jira garan maaye. Kaalay Ila Lugee barnaamijkii la odhan jiray kii baaba sheekhu fasaxay bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhahaan oo sheekhiise ka youtuber buu noqdee, nimankan YouTube-ka isku xayeysiiya ayaabuu noqday. Markaa taasina kolley sidaasay ahayd, laakiin barnaamijkaa iska kadiska ah ayuunbuu runtii ahaa.
Jazaaka Allahu khayra fadiilat sheekh. Waxaan u gudbayaa biidni illahi subxaana wa tacaala su-aasha kale, waxaa iska leh fadiilat Sheekh Shariif Tawiil. Sheekh Shariif Tawiil, runtii marka kutub iyo culuum laga hadlaa lasoo xusuustaa. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo culuumta sida aboorka u dhex galay, maa min kitaabin ilaa sida ay tahu u laqaa. Waxaan u malaynayaa dad badan, culamo ha noqdeen, caamo ha noqdeen, talabatilcilmi, aad baa loogaga faa'iiday. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Waxaan u baahannahay marka isaga su-aashiisa waxay tahay, sheekhna, horta kutubtaas funuunta say u ratibtay, maxaad kala hormarisay, yaa sabab kuugu ahaa inaad bal kusoo dhowaatid? Talabatilcilmi fara badan baa meesha jooga, meelo fog baa laga yimid, bal ha faa'iidaysteen, kusoo dhowow.
Bismi illah. Doctor, horta aniga mu'ayidiintaan ka mid ahay, mucaarid maahiye, bahasha iga fududay. Awalan, sababka dalabulcilmiga waxaa ra'iisi iigu ahaa aabbahay calayhi raxmatullah. Aabbaa wuxuu ahaa ninun culammada minhaajka carabiyada ma uusan aqoonin, naxwada iyo waxaa ku saabsan, laakiin fiqiga shaaficiga ragga akhrista ayuu ahaa. Isagaa markaa igula dadaali jiray inaan fiqiga shaaficiga akhristo. Qur'aanka isagaa ii bilaabay, kadibna wadaad adeer iigu toosnaa, sheekhna ahaa, runtiina qaadiri weyn ahaa, ayaa intii kale iisii dhammaystiray. Weliba ninkaasi mani badan buuba nugu igu lahaayo. Qur'aanku markaan si fiican u farbarannay yaa wuxuu noo bilaabay kitaabo yaryar, weliba khaasatan caqiidadii ashaacirada kitaabadeedii ayuu noo bilaabay. Kadibna fiqiga ayuu noo bilaabay, safiinaha, qaasimiga, cumdaha. Qur'aanka markaan dhammaynaynay minhaajkana waa dhammaynay, irshaadkana ilaa cibaadadu nooga aqriyey. Ka arrinkaasaa sabab iigu ahaa. Markii dambena waa rixlaystay oo culammadayda sheekhii iigu muhiimsanaa ayaan u tagay, isagaana iisii dhammaystiray inta yareen akhristay. Kusoo dhawo, doctor.
Jazaaka Allahu khayr fadiilat sheekh, Ilahi subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Intaad kutubta aad dhigaysay, fadiilat sheekh, waxyaabihii kugu yaabka badnaa, ama ha noqoto iqbaal talabat alcilm cala alcilm, ama ha noqoto inay ka gaabiyaan, waxyaabaha bal xoogaa tilmaan in sha Allah.
Arrintii muxuu ahaa igu yaab badnayd waxay ahayd magaalo yaroo tuulaa ayaan joognay oo aan ku akhrisanaynay kitaabada, khaasatan carabiyada. Magaaladaasi magaalo aad u fiican bay ahayd. Annagu ma aanan shaqaysanaynin, reeraha ayaan ku tacalluqsanayn oo cuntana siinayey, islaamnimo ayay noo siinayeen, qabiilnimo ma ayan ahayn, arrin kalena ma ahayn. Marka annagu kitaabka aan akhrisanayno iyo laxooxda aan reeraha ka soo cunayno mooye, wax kaloon war ka hayna ma jirin. Waxyar kadib waxaa magaalada yimid qolyahan xirta xadrayso loo yaqaano oo ayagu aan waxba akhrisanine iska digriyo, meel magaalada ku dhow ayay degeen. Maalmo kadibna Magaalada gabdhaheedii ayay guursadeen oo baaraka allaahu laka ayaa ka dhacday. Annagoo nacladay baan aragnay markii dambe oo la leeyahay kuwan hungurigu bay u joogeene, dee dan kale ma ayan lahayn. Taasaa noogu yaab badnayd. Arrimo kaloo yaryarna waa jireen. Kusoo dhowow, doctor.
Jazaaka Allahu khayr fadiilat Sheekh Shariif. Waan ka gudbaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan u imaanaya macalin Doctor Sheekh Xasan. Waa sheekha keliyan u ogolahay inuu iga yar yahay, ragga kale maya. Macali, kusoo dhowow masiiraka tacliimiya, guri cilmi oo alwaalid asheikh ayaa dabcan kusoo barbaartay, laakiin ta'hiirka waan ognahay min hada aljanib, laakiin in mustaqbalkaagu uu noqdo sida alwaalid oo kale inaad dacwada ka shaqaysid, waxyaabihii ku saameeyey, kutubtii iyo waxaad ku ta'athurtay, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ibayo maantao dhan waan xanaaqsanaayo, nin la dhacay baan ahayo. Doctor Saciidoo meeshan ka taliyoole culimmada anaa ugu yar baan ka qaaday marka, laakiin hadda markii Xamza uu soo sallaxay, waxaa weeye Doctor Calina uu sii dalbaday, markii dambena Sheekh Cabdirashiid uu goolkii ku dhaliyey cala alidlaaq inuu ugu yar yahay, waxa weeye cafa allaahu canhum, Allaha cafiyo. Nin soo taagan baa xoolihiisii la qaybsaday, Allah ka cafiyo. Intaa haddaan taa kaga gudbo, horta waa arkaysaanoo caawa waxaa loo badan yahay laba taytalo, sheekh sheekh dhalay baa loo badan yahay. Ragga qaarna waa dhinacay ka soo galeenoo dactoor wey. Markaa kuwaasaa ku jiraayo, dee waalidkii waa nool yahay, Allah xafido Sheekh Cali Warsame. Waxaan tilmaamayaa un mowqifyo koob kooban oo saameeyey waxa weeye dacwadda aanu ku jirna, welibana dee anigu aan bilowga ahay oo raggani wakhti badan bay soo qaateen. Haddii Ilaahay igu simo, inkastoo wadka loo siman yahay, aanu insha Allahu tacaala isleenahay waa kusii socon doontaan. Aabe wuxuu dhiganayay jaamacadda Madiina, secondary iyo jaamacad. Labadaa markuu dhammeeyeybu wuxuu u dalbaday jaamacadda Riyaad ku taalla ayuu master ka dalbaday. Welibana waxaa la yidhi markuu jaamacadda dhammeeyey, Sacuudiga waxaa laga bilaabayaa wax master la yidhaahdo ayaa laga bilaabi doonaa. 2 sano ka bacdi baa la furayaa, Jidda iska sii tag. Jidduu ku sugaya ilaa laga bilaabay. Lodkii ugu horreeyey ee ka galay dowladda Sacuudiga gudihiisa master buu ka mid ahaa. Waxaan dhashay isagoo masterkii wada ayaan dhashay. Horta taasi waa iska sababo. Suyuudi baa markuu Sakhaawi isqabtaan ayaa wuxuu yidhaahdaa nin kutub ku dhex dhashay iyo nin isagoo weyn cilmiga bilaabay ma sinna buu yidhaahdaa. Marka horta aabbo master wadaan anigu dhashay oo Riyaad baan ku dhashay. Markii lasoo laabtayna waddankii lagu soo noqday, aabbo jaanis badan umaanaan helin oo dil baa lagu xukumay. Dowladdii shuuciga ahayd ee dalka ka talinaysay ayuunbaa caydhsanaysay. Waxaan xasuustaa annagoo guriga ku ciyaarayna, ciidamadii dowladdu intay noo yimaadaan bay nacnacyana siiyaan oo yidhahdaan aabba xaguu joogaa. Noloshaasaan horta ku soo kornayoo aabba jaanis badan umaanaan helin, laakiin wuxuu ku fiicnaa macallin buu noo sameeyey booskii waalidka noo galay oo 10 sano ku dhowaad gacanta nagu hayey oo guriga nagula noolaa. Macallinkaas hadda Imaaraadku joogaa, Sheekh Maxamed Cabdi Cawl, booskii waalidkuu buuxiyey. Aabbana dee dushuu ducada ka soo waday, bannaanadaasuu gaaf wareegayay. Mawaaqifta aadka ii saamaysa waxaa ka mid ah markii aan soo yaro kacay ee aan gaadhay 9 jir meelahaas baan qur-aankii xafiday. Welibana Muqdishoaan ku xafiday macallin la yidhaahdo Faarax Sheekh Cali oo ardaydii Sheekh Cali Suufi ah. Sheekh Cali Suufi halkaa awowgay buu ka noqonayaa, Sheekh Cabdirashiidna adeer buu ii noqonayaa. Ayaa waxa weeye qur-aankii ii dhammeeyey. Muddo 9 bilood ilaa sannada ayaan qur-aankii ku xafiday. Dabadeedna waxaan noqdayba kabiirkii malcaamadda, rag iga waaweyn baa joogay. Markii dambe waxaan u dallacaanoo 10 jira hooyooyinkii oo ay ku jirto hooyaday anoo yar bay dhimataye, xaaskii aabbe oo na soo korsatay, ardaydii lalodka ahaa iyo dumar waaweyn oo hooyooyina oo sitaarada inoo dhaxaysaan macallin u noqday anoo 10 jira. Dabeedna mawaaqifta iga soo mara waxaa ka mid ahaa Sidaan uga dhegaysanayaan idhaahda, "Caashay, ka bax." Markaasay tiraa, "Anigu maanta melihi, maanta ka bixi maayo, dhiiggii caadada leedahay, caadana ma aqaan." Markaasaan dhowr iyo saddex bay noqdaanoo macallinkaan u tagaa. Waxay dhahaa, "Macallin, siday u joogtay odhanaysa anigu maanta melihiyo ka bixi maayo, ma maalmaa la fasaxay?" Markaasuu fahmay macallinka, wuxuu idhi, "Xaalado gaara baa jire." Imuu cadday laftiisu. Hadda unbaa dee wax waliba open iska yihiin, hadda 5 jirkaa og baan u malaynaya. Dabadeedna uu ifahansiiye, wuxuu idhi, "Adigu hadday ku idhaahdaan melihi, ka soco, waxbaa ka dhegaysa." Horta anoo yar inaan macallinnimo bilaabay saamayn bay ahayd. Markii dalka lagu soo noqday 92-kii ayaa waxaan bilaabay haddana magaalada waxaa la yidhi xaafidaha la doono, anaa laysoo helay imaam taraawiix iyo tahajud baan noqday anoo yar. Waxaan xasuustaa cimaamada ma lahayna, ilmo yar baan ahaaye, cimaamadda aabbaa maalinkaa madaxa la iisii saaraa, dabeedna cimaamaddaan dhulka jiida, cimaamaddaa iga weyn. Markaan dadka ka dul tallaabsanaya waa la ii banneeya, ma awoodo inaan ka dul tallaabsado. Taraawiixda iyo tahajudkaan tujinayey, imaamnimadaana waa laygu shaambadeeyo. Raggii ila lodka ahaa marka meelaha hablaha lala hadlayo haddaan is idhaahdaba la hadal, "War shiikhiina tujinaya miyaanu ahayn?" baa la yidhaahdaa, suuqa waa iga xidhma. Taasina qodob bay ahayd, iyaduna saameyntayda iska leh. Waxaa kaloo saamayn lahaa anigoo taraawiixda iyo tahajudka tujiya ayaan koox Star la yidhaahdana kabtan u ahaa ee lambar 10 u ahaa oo dhiidaan ka dhalin jiray. Dabeedna marna waan soo tujiyaa, salaaddii baan soo tujiyaa, marna kubaddii baan hogaamiye ka ahay oo xidigtiiba halkan iigu xidhan, calaamaddiiba halkan iigu xidhan. Marka laba mowqifba way dhici jireenoo marna aabbaa intuu arkaanoo ku soo habsaamay kubaddii ayuu ila fadhiistaa, aniga iyo nin kaloo la yidhaahdo Doctor Maxamed oo isagoo hadda caafimaadkoo dictoora, labadayadaasuu nala faqaayo. Wuxuu yidhaha, "Ragga waa ka duwantihiin, waan idinku xisaabtamaya, waxa weeye kubadda joojiya, wakhtiga ka faa'iidaysta." Wacdi gaaroo annagu markaanu dhibsanaynay, dhalinyaro waa taqaanaa, ciyaal waa taqaanaa, 13 jir baan ahaa, ayuu nagu wacdinayay. Dabadeedna waxaa soo labaynaysay raggii masaajidka joogay ee iska jibbaysnaa, xamaaskuna berigaa waa badnaa, ayaa iyaguna markay kubadda igu arkaanba waxay ii wacdinayaan sidii nin gaaloobay oo hadda soo islaamaya, iyaguna dabada ii qabtaan wacdi. Ilaalintaasina waa socotay. Markaan 17 jir gaadhay ayaa maalin aabba igu yidhi, "War ma isku dayeysaa khudbad?" Waxaa ku idhi, "Khudbaddu waa sahlanta, waa khudbadaynaya." 17 jirna khudbaddii jimcaan ku bilaabay oo welibana bilaa warqad aan ku akhriyaya, intaan soo xifdiyo khudbaddii ayaan dusha ka jeedin jiray. Labaduba carabi bay ahaayeen, walow mawaaqifa iga soo mareenoo maalmaha qaar khudbaddii koowaad ayaa inta badan dheerta, dambena waa iska salliya oo koobanta. Intii aadaanku socday baa tii koowaad iga duushay, hawada ka baxday intaan dadka egeegayay. Adaankii markuu dhammaaday khudbaddii baan baadhay, waa bilowgo, amaa bacdu waxaa ku xiga haddaad soo qaban weydo way tagtay, sabxaddaasiba waa ku daysay. Dabadeedna bise koon baan isaga qabto, tii dambe koobnayd ayaan helo, tii baan ku bilaabay. Intaan taa waday ee astakfirullah dadku lahaayeen baa tii labaadna meel dhexaan ka xasuustay. Adigu waxaan uga jeedaa mawaaqiftaa kala duwan iyo dee kolley ducada waalidka. Waxaa ku soo gabagabaynayaa Burco, waxaa nin baa intuu busaaradooday buu iswaalay. Dabeedna waalidaasuu dadka ku shaxaadayey. Maalinkii dambe le, "War hebelo, waanu ognahay inaadan waallayne, inaadan waallayn waanu ka ognahay, iska soo noqo, haddana xaalkaagu waa wanaagsan yihi." Wuxuu idhi, "Meelaan ka noqdo ma joogo." Marka anigu horta bahashaydu waxa ay meelaan ka noqdo ma joogo, bahal noocaasa bay ahayd, waa ka baxay.
Jazahu Allahu khayran macali doctor, waxba kama tegin, jazaahu Allahu khayran. Intii aan rabnay uu nooga jawaabay. Waxaan usoo gudbaya Sheekh Almis, Sheekh Almis Almasri. Horta kow waxaan rabnaa magaca Almis in lanoo laqbeeyo. Horta dadku way isweydiiyaan. Labo, taariikhaka dacawi, waxyaabihii ku ta'hiiriyey, hadday noqon lahayd kutub, hadday noqon lahayd maqaalaad, hadday noqon lahayd shakhsiyaad. Dabcan Masar haddaad joogtana ta'hiirka ugu badan waa xaggaas. Kusoo dhowow, fadiilat sheekh.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta way adag tahay qofku inuu naftiisa ka sheekeeyo.
Naftaada ka sheekee. Bal waan isku dayi doonaa, waa markii koowaad ee nolosheeda aan ka sheekeeyo. Ya mushkila maa sheekh, ha naftaada ka hadal. Allahu lmustacaan, Allahu lmustacaan. Doctor Cali wuxuu yidhi magaca Almis, magacayga waxaa la yidhahdaa Almis Yaxye Xaaji Ibraahim. Almis waa magac Soomaaliya, waa buuraha Somaliland buur ku taallo oo Ceel Sheekh agteeda ku taallaa la yidhahdaa Almis, buurtaa la yidhahdaa. Markaa buurtaasuu aabbo raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica iigu magac daray. Kaasi waa magacii. Iska sheekayntii hangala haddaba, Allahu lmustacaane. Anu waxaan ku soo koray qoys waxaan ku soo koray waxyaabo fara kala duduwani ay ku jiraan. Qofkii koowaad ee saamaynta nagu lahaa waa awowgay, aabbahay adeerkii, Sheekh Maxamed Warsame, Sheekh Maxamed Yare, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, oo caalim ahaa, oo caabid ahaa, oo nin maalqabeen ahaa, oo nin dumar badan guursaday ahaa, carruur fara badan ka tegay ahaa, oo aad diinta xaggaa galbeedka magaaladii aan ku dhashay Gabiley agagaarkeeda sheekh ka ahaa, qaadi sharcigana noqday xilligii isticmaarka Ingiriiska, qaadi noqday ilaa Burco iyo Ood Weyn ka noqday qaadi, mandiqadana qaadi sharciya maxay tole ahaa. Xaaji sheekhaasi raxmatullaahi calayhi saameyn weyn ayuu reerka ku lahaa. Marka halkaasi waxay ahayd nasca diiniya oo xaggii sheekhnimada iyo awowhaa. Waxaa kaloo qoyskayga ku jiray qoys siyaasiyaan ka dhashay. Marka abtigay Axmed Yuusuf Ducaale wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya, dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waa wasiirkii ugu yaraayee wasiirka arrimaha dibadda xilligaa noqda. Aabbahay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica diblomaasi siyaasiyuu ahaa, waa safiirkii dadkii ugu horreeyey waddanka waddanadan Skandinavia, Sweden safiir ka noqda. Marka dee abtigay kalena waa taqaano, waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa abtigay. Marka wax fara badan qoysas dhanna diintaa ka haya, dhanna ka siyaasadaysan ayaan maxay toolay ku jirnay oon ku soo kornay. Awow raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica waa qofkii koowaad ee diinta ii bilaaba ee Gebil inoogu dhiga, isaga iyo caruurtiisa iyo caruur iyo aniga maxay toole dad aanu wax isku ahayn. Maalin buu gurigeenu yimid aabbo raxmatullaahi calayhi, markaasuu aabba igu yidhi awowgaa u shaqee. Habeenkiibuu qiyaamileel tukanayey, waan ag fadhiistay, marba weysada iyo cuntada iyo shaahaan kariyaa, xagga khidmadana xariif baan ku ahay. Markaasaa intuu saa iyo eegay buu igu yidhi warqadii qalin soo qaado. Warqadii qalin baan soo qaatay. Asmaa'ullaahi alxusnaa buu ii yeedhiyey 99-kii, qor buu igu yidhi intaan tukanayo xifdi. Halkii baan bilaabay markaa Allahu raxmaan raxiim almalik alquduus salaam ku celceliyey, ku celceliyey. Markuu salaamo naqsaday afar ragcadood, laba iyo laba markuu salaamo naqsaday buu igu yidhi ma xafiday? Markaasaan ku yidhi haa awow. Ka bax buu igu yidhi. Waa ka baxay. Salaaddii buu iska watay, anna agtiisaan seexday. Aroortii buu u yimid, aabbaa noo soo galay. Markaasuu ku yidhi ninkan waan kaxaynayaayoo Azhar baan geynayaa, ninkan diintuu soo baranaya. Aabbana waa fasaxo, wuxuu yidhi waa yahay maxay toolay sidaa maxay toolay ku ambabax. 8 jir ama 9 jir baan ku tegey Qaahira, 8 sanawaat 9 sanawaat aan Qaahira ku tegey. Masaajidkii waxaan seexan jiray Masjid Alazhar ayaan seexan jirnay, riwaaqi alafaariqa ayaan seexan jirno bilaa albaab ah, Senegaal iyo raggaasaan la fadhiyi jiray. Aabbo sanadkii mar buu iman jiray Qaahira. Markaa mu'adin masaajidka Azhar ka eedaama ayuu iigu dhiibi jiray sanadkii waxaan cunayo, oran jiray quraacdiisa iyo qadadiisa iyo cashadiisa halkaa ku sii, halkaana maxay tolay ha fadhiyo. Halkaasaan ka bilaabay ibtidaa'igii, icdaadigii, thaanawiyadii, jaamacaddii. 14 sano ayaan halkaa maxay tolay ku jiray oon joogay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekhna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi intaanan Qaahiro tegin Xamar baan ku horreynay.
Xamar baan ku horeynay. Awoow waa igu yidhi Xamar tag. Xamar baanu tagnay, 2 sano 3 sanaan Xamar joogay. Madrasadii iyo masaajidkii sheekha ayaan tegey. Waxaa macallinii ahaa Macalin Cadaawe oo malcaamadii dibadda joogi jiray. Habeenkiina Sheekh Cabdilqaadir ayaa iga muraajacayn jiray. 3 sano kadibna waxaan u dhaqaaqnay Qaahira ayaan u dhaqaaqnay Azhar. Diinta iyo culumta shareecadda ayaan 14 sano maxaytole ku dhex jiray. Nasiib wanaag, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyey. Waxaan ku beegmanay 1980kii dhammaadkiisii baan galay Qaahira oon Qaahiro tegey. Marka waxaan ku beegmanay xilli ay ducaa fara badan ee culamo waaweyni Masar ay joogaan ayaan maxay tole ku beegmanay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Sheekh Mustafa Alxalawaani waa sheekhaan kula kulmay 1985kii, Sheekh Cabdirashiid oo qurux badan oo dheer oo casoo shandad yar maxay toleysito oo soo galay masjid Sayidina Alxusein oo cidhifkiisa sheekha qur-aanka uga baxayey, uu sheekhuna qur-aanka Sheekh Mustafa Alxalawaani uga baxay oo fadhiistay. Uu sheekhu igu yidhi, "Waa Sheekh Cabdirashiid, Soomaali baa tahay?" Markaasaan ku ihi, "Haa." "Hakeed ka timid?" Halkaa ayaa halkaa sheegayo. Markaasaan ku ihi, "Xamarna waan soo maro, malcaamadii aabbo ayaan soo maray." Markaasuu igu yidhi, "Maxay toole, hakeed joogto?" Abtiyaan u sheegay Axmed Yuusuf Ducaalo, ku idhi abtiya, ilaan abtiya sheekhuna saaxiib bay ahaayeen. Waa i kaxeeyo. Maalin aan aad u gaajoonaya bay ahayd, waxbana maan haynin. Sheekha waa i habeeyey, jazaa Allah kheer. Si fiican maalintaa kolley duca waa iga dhacday ila tahay. Xoogaa yarna gacantuu igu laabay. Wuxuu igu yidhi, "Masaajidkaagaa fadhi." Kelmad buu igu yidhi markaa Sheekh Cabdirashiid, waa kan kelmad buu igu yidhi maalintaas: "Inaad wax barato ma doonaysaa?" Haa. Wuxuu igu yidhi, "Soomaali waabad u noqon doontaayo, waad u tegi doontaaye, halkan wakhtiga yaanay kaaga lumine, culamadaa ag joogjoogo, masaajida ha ka bixin, halkaa fadhi." Waa dardaarankiisii sheekha, jazaaha Allah khayr wabaaraka Allah fiih. Culumtii markaa wixii culamo waaweyn buu Ilaahay fadli ii siiyey Masar inaan kula kulmo. Sheekh Shacraawi waa la kulmay, tafsiirka Qur-aanka oo kaamila waa ka qaatay. Sheekh Maxamed Alghazali waa la kulmay bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi waa la kulannay. Sheekh Maxamed Bikheet Almiteeci, ninkii dhammaystiray majmuuca, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kitaab aljanaa'iz majmuuca isagaan ka dhigan anigoo yar. Waxaa kadalika aan aad u xasuustaa Abu Luqati Alcarabiya, Abu Fihr, Sheekh Maxamuud Shaakir. Sheekh Maxamuud Shaakirna hal kitaab baan ka soo qaadanay, Alasmaciyaat, gurigiisaanu maxay tole kaga dhiganay. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, rag fara badan oo ducaa ah oo waaweyn ayaa annaga oo yar aanu maxay tole u helnay fadli iyo karam inaan hoos fadhiisanno. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku camal fala waxay sheegayaan, waxay soo barteenna kuwii ku camal fala, uurkooda iyo afkooduna uu isleegaya Ilaahay ha naga dhigo. Riya iyo istustusnimana Ilaahay nagama dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum.
Ana waqtigii ka faa'iidaya waxaan u gudbayaa Sheekh Maxamuud Xallike ayaan microphone ku gudbinayaa. Fadiilat Sheekh Maxamuud, magaca in la laqbay waa jeclaan lahaa. Xaliike haddaan si fiican ugu dhawaaqay, maxaa ku ta'hiiriyey, acjab shay? Runtii qisas fara badan oo aad ka sheekaysay aadaab azawaaj oo cajaa'ibteeda lahaydna way jirtaa. Mawaaqifta ijtimaaciga hal mowqif haddaad noo taaban lahayd way fiicnaan lahayd. Jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Doctoorka khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay anagu muxaafidkan ka mid ah waa ila saayiri doontaa ama mu'ayidiintaadan ka mid ah, su-aalaha waad ila saayiri doontaa. Allahuma mustacaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qodob yar baan rabaa kolley inaan sheego oo aanan weligayba sheegin intii saxwada aan ku dhex jiray oo wax layga weydiin jiray. Aabbaha iyo hooyaday labadu way dhinteen. Inaa hal mar u ducaysaan waan jeclahay. Allaha u naxariisto iyaga iyo wixii waalidkoo dhintay oo dhanba. Aabbahay iyo muddo dheer oo 20 sannadooda ayuu laba xaas lahaa, carruurna ma lahayn. Caawa kor ma aan ka sheekaynin, laakiin waa yar waxaan jeclahay bal in dhallinyaradu wax yar baan ka taabtaan rabaa. 20kaas sannadood dadkii wuxuu ahaa cadanta ku noolaa oo.
Oo wax ku bartay, madax ka noqday, reerar laba xaasna wuu lahaa, carruurna Ilaahay ma siin. Awowgay baa wuxuu odhan jiray, Maxamed gablami maayo, dad khayr qabana wuu dhali doonaa. Waddanka markuu ku soo noqday ayaa labadii islaamood mid ka mida ayaa nin hadda iga weyn oo aniga jooga, Ilaahay fadligii uurkiisa yeelatay. Markaasa waxaa la kala garan waayey inay uur leedahay iyo inay xanuunsanayso. Dabeetana waxaa ku dhacay xanuunkan tiibi caloolaadka la yidhaahdo, iyadoo uurna leh. Dhakhaatiirtu way iska yarayd. Nin dhakhtaroo Rooma ka yimaada oo Talyaani ah baa gynecologista aada dumarka u yaqaana ahaa. Isagaa la yidhi wuu iman doonaa bilo kadib, iyadoo sariir fuushay oo aada u xanuunsanaysa. Kabacdina waxaa dhacday in uu dhakhtarkii yidhi markuu yimi, uurna way leedahay, waana xanuunkaana way qabtaa, kana kici mayso. Sidaasuu ninkaasi ku dhashay. Kadib hooyaday buu guursaday oo sekreteer isaga u ahayd. Markaa awowgay baa markaa wuxuu ku odhan jiray, Moxamed dad khayr qabana wuu dhalayaa, Ilaahayna ubad buu siinayaa. 12 carruuree hooyaday isxijisay oo u dhashay, oo aniga idinla hadlayaa aan curadkeedii ahaa. Markaa halkaasaan dhalashadu diinta iyo dacwadda iyo saameynteeda waqtigu iska yaryahay haddee mawjadii dacwadeed ay socotay waddanka. Markaan iskuulkii dhexe ka baxay baa aabbahay wuxuu ii diiday inaan dhigto iskuulkii Laatiiniga ahaa. Markaas wuxuu igu daray iskuulkii aan dadku aada u dhigan jirin ee Masaaridu ay dhigi jirtay ee afka Carabiga lagu dhigan jiray. Halkaasay ka bilaabatay saamaynta iyo inaan Carabigii ku soo dhowaado iyo diintii ku soo dhowaado. Saamaynta ugu weyn halkaasay ka bilaabatay. Sidaasaan kaga takharujnay. Waxaa Ilaahay mahadi ah, waalidku wuxuu ahaa qof salaad badan, adkaarta. Anigu waxaan ku garaadsaday isagoo salaatuleylka tukada aabbahay. Markaan damcay inaan idhaahdo aabba aan kula tukado, dadka hurdada fududna waanahay, marka aan habeenkii isrogo waan soo jeedaa. Ilaahay fadligii, qof baa markuu jiifsado isrogiisa aan ogeyn. Mar kastoo aan isrogo waan soo jeedaa markaan seexdo. Dadka hurdada fudud baan markaa ahay. Markaan arko soo tukanay, aabba aan kula tukado. Carruurtu markay tukato salaatuleelka way ku khafiifaane, yaadan ku khafiifin aabba, iska daaba ohan jiray.